Labada dhinacba isku fahan. Iyada in adeer degdeg wuxuu ugu jiraa in adeer she doesn't know xilliga dhimanayso, ma taqaano. Geeridu beri bay dhiman kartaa, caawa dhiman kartaa, anaa dhiman kartaa. Dhegeyso, idhegeyso.
Hooyadaaba inta ku raacaysa markaad dhimato xabaasha lagu hooya soo sheeg.
Idhegeyso, idhegeyso de, aan waday, aan waday, dhegeyso de, aan waday, aan waday, aan waday, dhegeyso de.
Alla maxaa fiil lahaa ku soco.
Hadda hadalkan dhabay, at least intay nooshahay oo chance hayso, ee neefsanayso, ee energy hayso, ee wax ku raadin karto, ha yaraada ha xumaada, wax ha ka qasmaan. Waa runtii, waa inay samayso weyna adeer, waana waajib iyada saaran wey.
War Oslo, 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 anigu waxaan ka shakiyey midda korisay. Taas horta ma la fiiriyo. Undoubted.
Dee soos baa lagu yiri, soos midda dhulbaantaayo.
Suspicious aan haystaa. Taas waa la geeyey. Ayadaa loogu sheekeeyey. Soos ilmahan ayadoo yaraa la geeyey.
Taas waa taas waa taas waa higaag wey.
Waa yaa ogade. Wixii loo sheegay inoo sheegaysa ilmaha ilmay ahayd. Soo ma ogid?
Taasina waa su-aal meesha taallo oo reedi.
Ha wallahi, I suspicious that women.
Tii laftirkeedii inantii korsatay, inantii korsatay laftirkeeda DNA may ka qaado.
Ha.
How she doesn't know in lagu soo tuuray xitaa.
That's what I'm suspicious wallahi. I got some suspicious ha. Because ilmahan gabadhan wixii loo sheegay inoo sheegaysa.
Ah, because iyada laftirkeeda way tuurtaa.
Ha, wixii loo sheegay inoo sheegtay.
Ah, iyadoo wax yar waxay ku leedahay inantaasna waxay ku leedahay anagoo soo tahriibayna oo qaxootiga joogna baa naag isaaqa hadallada igu tiri kulaha xitaa oo inanta xitaa ma xasuusto magaceeda.
No, no, no. Something something is not right wallahi.
Marka iyada laftirkeeda taa iyaga laftirkeeda DNA in lagu mariyo, maybe inay hooyadaaba noqotaaba dhici kartaba.
Maya, hal mar inaan hadlaan rabaaya. Khadra inay isdejiso ayadu Buuhoodle, maadaama ay dadkii la soo hadleen, ay dadkii hadal ay ayada laftirkeedu ka keentay, inay arrinta iyadu gasho Buuhoodle, ay tiraahdo gabadhii tana ayadu ay tiraahdo walaalo isdeji, kuwaana ay la soo hadasho, ee mar labaad dhiiggii la baaro. Horta taa ma la heli karaa? Buuhoodle dadkii gabadhu ay xumaysay sheegaysa, dhahaysa ayadaa sidaan samaysay, inay Khadra isdejiso si muxuu ahaaye iyaduna ay ku gaarto sida ay rabto, adna aad kuwa hadda la hadashay, walaalo la hadasha, taa ma la samayn karaa Buuhoodle, si ayadana mar labaad shaki uga baxo?
Inaadeer way ka xanaaqeen. Inaadeer gabadhana gebigeedaba kor bay isaga sii tuureen hawsheeda. Dadkuna inaadeer waa bili-aadan. Adiguba inaadeer naftaada ka soo qaad, adigoo oo wanaag u socda oo wanaag u ordaya oo habeen iyo maalin u ordaya oo inaadeer dar Ilaahay waxula baxaya oo inaadeer gacanta ugu haya. Haddii inaadeer lagaa badbadiyo oo wax aadan filaynin lagugula kaco, inaadeer bili-aadan baa tahay, bashar baynu nahay. Kuwa aynu dhallay bayna waxyaalaha qaarkood uga dulqaadan karin aynu hubnaa cadaanka ama cadala waa qof isaga aad dantiisii wado wax la raadinayso. Marka inaadeer anigu ma ballan qaadi karo sida iyadaba u ballangaray.
Maxay qaldanoo samaysa?
Maxay samaysay? Maxaa qaldana dee halkan keenay siday dacwad wadato, wax loo diido, wax lala diidan yahay ama kharash ama ay kharash la'aan lahayd.
Ma macnaha kharash bay muhiimaddu waa kharash inay reer kula tagto wey.
Kharashka yaa weydiiyey? Iyada kharash baa laga rabay dadku isaga kharashkiisa la baxaye, ma kharash baa iyada la weydiiyey? Kharashkay raadinaysa muxuu yahay? Gabadhan walaal waxay ka xishoonaysaa waxisiiya inantan baahi gooniya haysee intay dadka yay xumaynine dhianayde keedana gaar ha u noqdo.
Okay, gabadhan hadda ma khalad aan hooyadeed raadis aan ahayn bay samaysay?
Horta inaadeer horta inaadeer, salaamu calaykum Oslo.
Calaykum salaam.
Laba masale aan kala saarno. Inantan haddii ay rabto inay wax caddaysato oo kharash rabto, dadkii shalay ay xumaysay intay dib ugu noqoto ha raalli geliso, arrintii dib ha loola qabto, baahideedana way hadday baahan tahay.
Okay, halkaa ii dhig marka.
Dadka Soomaaliyeed, gabdhaha Soomaaliyeed, gabdhaha Soomaaliyeed halka aynu ka caawinaynay lamid tahay, baahideeda si gooniya dadka ha ugu soo bandhigato.
Okay, hayda waan weydiinayaa, sug marka.
Laakiin yay odhan waxaan waayay wax maaragtay iga caawiyo kharash.
Okay, isug isug marka Boodla su-aasha hadda su-aasha igu soo cel hal mar.
Irina, maxaad su-aasha?
Su-aashaan weydiinaya waa okay, dhegeyso Khadra Soose, su-aashaan ku weydiinaya waa tan ee Boodlan ii soo dhex marsay. Reerkii haddii aad ka shakiday, ma laga yaabaa reerkii ilaa markii aad soo sasabtid oo iyagii aad la soo hadashid oo iyagii aad ku soo qancisid, ilaa iyagiibaa u baahana, ilaa xoog xaggee waxba kuma samayn karne, reerkii maxaa ku diiday inaa ugu noqotid?
Yesu, Osirow. Aniga waa aniga ku iri, maxaa la dhahaa, shalay aniga DNA dii markii laiga qaadaya, qofka iga qaaday waa islaan maamada ay wax isku yihiin oo Ingiriiska joogto, ma fahatay?
Eh, eh.
Anta waxay isku yihiin aan ku dhahay. Then after 3 weeks jawaab waxaa liisoo tuuray, adi islaanta isma lihidin. Okay, well, I'm fine, isma lihidin, waa isaga qancay. Ciddii warkeyga si fiican dhagaa u furtay ah, ciddii islaantii oo DNA la qaado Ingiriiska joogtay Way soo wacday, waxay ay tiri codadka aad duubtay, aad YouTube-ka ka duubtay, waxaa tiraahdaa ha laga masaxo. Fiiriya, already waxay tiri codadka YouTube ha laga masaxo, adigana YouTube-ka fadhiiso, waxaa tiraahdaa ani iyo maamadii isma aanan yeelan. Danta markaas gooniyahee maamada ugu jirtaa inay aan dhaho YouTube-ka wixii ha laga masaxo, anigana inaan dhaho maamadii ima dhalin. Horta meeshaas waxaan u arkay
Khadro, Khadro, halka ay dhig, halka hal mar halka ay dhig, hal mar halka ay dhig. Waxbaan rabaa inaan ku weydiiyo.
Si waa kuusoo waa uu jawaabta ugu imaanayo.
May Khadro. Maya, adaan rabaa adiga, maya, adigu wax waa dheereynaysaa. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, Khadro, su-aal baan ku weydiinaya. Adiga iyo waalidka ayaa caqli badan?
Dee Soomaalidu hore u tiraahda nin guu kaa weyn guu baas kaa weyn. Waa midda aniga in aan isleeyahay already goolkaas hore wuu kaaga xarood, waa inay iga caqli badan tahay.
Okay, waalidkii isaga inuu kusoo raadsado soo lagama yaabo? Maanta maxaa waalid uga baahan tahay? Mise kusoo raadsada waalidku?
Aniga waxa
Waalidka, dhegeyso, dhegeyso, in adeer dhegeyso, Khadro, hor aan dhameeyo. Waalidka intaasoo sano aan nooleed kusoo raadsan waayey, maxaa ka raadinaysaa 2025? Haddaa hesho muxuu taraya xataa?
Ima fahmi karti marka Ozil. Aniga maanta wax gooni oo aan uga baahanahay ma jirto. Ani 20 jir ah, anaa hooyaa, anaa wax walba ah, alxamdulilah. Ma fahantay? Waxa aniga aan uga baahanahay waxay tahay aan ku sheego tomorrow waxaan doonayaa, please aboo afka gacanta ha ii gelin Ozil. Waxa aan doonaya anaa doonaya, ma fahanta? Waa wax ani private ah.
Laakiin okay.
Ii soo kordhineen. Waa ku jiifa, waa ku toosaa, waa kusoo toosana.
Okay, dhegeyso, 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 dhegeyso.
Laakiin waxaan doonayaa inaan xidho.
Sug, sug, bal wadgal, wadgal, wadiga gal. Horta waa sax, dhegeyso, dhegeyso. Horta waalidku anuu hadda bataatanba ilmaha ma taqaanaayo. Maanta bal hal mid samee, hal mid samee, Khadra Soose, waana iga talo. Barnaamijkan horta raadinta aa sheegaysa intaas usoo qabatay gebigiisaba duubduubtid, qashin ku dar, business woman noqo. Ilaahay taajirada kaa dhigo. Annaga 1500 ilaa 100 ba waa kuu ducaynaynaa. Islaam walba oo shiida oo xiiran ah oo madax qaawan oo waxay cunto la Khadroy kaala, please, DNA nomar, gabadheenii baa tahay baa lagu leeyahay, adaa lagu baryaya, waa lagu tuugtuugaya, please, please, waa gabadheeni, waa gabadheeni, waaba gabadheeni, gabadhan lacagta le xoolaha le ma aragtan, waa gabadheeni, please kaala DNA nomar baa habraha dhan baa isku qabsanaya, habrahoo dhan. Laakiin
Soomaaliya gabadhan waa Soomaali, Soomaali bay ku dhex kortay. Aflagaadaa jirta, xumaan baa jirta, cay baa jirta, ilmaheedaa la caayaya. Waxay dareemaysa ma dareemi kartid. Imagine adoo nool oo soo taagan, noo hooyo, noo aaba, noo family, noo qabiil. Imagine ilmo dhalay, iyadu wayba nasiib badanta, Ilaahay baa ilmo siiya. Kuwaanba la guursan oo la takooraa oo la cayriya oo la ceebeeya. Gabadhan waxyaalo badan baynkeeda inaad dareentaan waaye.
Dhegeyso. Dhegeyso. Horta fiiri, islaantan aad leedahay sawirkeeda ma haysaa?
Waa haya, laakiin sawir oo social media lasoo dhigi kara maaha.
Okay, ma adi iyada ma isku egtihiin?
De aniga taas conclusion ma ka gaari karo maho.
May wejiyadii marka sawirada markaa fiiris.
I don't know, ani ma dhihi karo waa isku egnaa ma isku ekin, ma dhihi.
Dadka maxay dheheen marka?
War faamiligeedaaba taaganba aan ku dhahay.
War adi dadka maxay dheheen adi?
Wax kale inta iska dhaaftay, fiiri.
Horta dee Khadro, horta dee Horta Khadro, adiga fiiri, hana waalin dee Khadro adiga.
Wax kale iska dhaaftay.
Fiiro Khadroy, gabadha islaantaana dhiigga ka qaadaysid, mayadaa kugu tiri ilmaha iga maqan? Yaa kugu yiri ilmaha ka maqan iyada?
Ilma inay ka maqan tahay faamiliga dhanaaba ogba, xitaa codad cadday oo ahaya oo faamiliga ku leeyihiin.
Marka Okay, imagine waa hooyo ilmaha ka maqan. Ma kula ta intay dhiig kaa qaaday oo gabadheedii noqon weyday, iyadoo saad adigu hooyadeed u iyadaba waa hooyo, ilmo sooma raadinayso, ilmo kama maqna. Adiga ma kula tahay hooyo gabadheedii weyday oo dhiig looga qaaday oo la yiri gabadhan maa dhalin inay saas kugu dayn lahayd? Because ayadaba waa hooyo, cunug baa ka maqan, qof kastoo hooyo wuu dareemi
Maya horta niyo horta maya, midna way jirtaa day.
See bay kugu dhihi kartaa gabadhaydii?
Hadduu raadku soo galo, maya, fiiri gabadhan marka hore raadkii Haddii raadkii ka shakiday in adeer anu Khadroy ma jira de si kale oo aan anagu maamada xagee bay joogtaa horta?
Muqdishoay joogtaa.
Ee Muqdisho, ee Muqdisho hadday joogto In adeer Muqdisho hadday joogto, caruur haddii caruur ma leedahay?
Caruur ma leedahay? Ilmo ma leedahay?
Caruur iyadu dhasho ma jirtaa orana?
Caruur way leedahay, haa, shan miya mise lix ay leedahay.
Ilmaheeda u tag, timaha ka soo jar mid timaha ka soo gooso.
Timaha maaha. Maaha, timaha maaha.
May, adduunka timaha waa la qaadaa.
Midba Mid soo kaxee, shaaxiisa u tuur, dee ha kula mara DNA same mother.
Haa, same mother baa la fiirin karaa, haa, khasa maaha aabaha.
Aniga wax anaa qorshahayga og, ma fahantay? Qorshahayga inta maka sheegaya intay Buuhoodle.
Marka ma lacaga marka lacagtiya kusii siinaa miya?
Hadda haa.
DNA da qaali miyaa?
Anaa waxayga samaysanayo.
Khadro, Khadro, DNA da imise waaye? Sug, sug, imise waaye DNA da, Khadro?
Waan idinka degayaa waraysta.
DNA da meeqa waaye?
Hoosna ima fadhisido.
May, waan baxaya, anigu waan baxaya, hawl baan haystaa, u waran.
Khadroy, Khadro, Khadro, DNA da meeqa waaye?
Inta DNA waxaa lagu labada qof waxaa lagu kala qaadaa 300 iyo 300, 600 waay.
$600. Dad ma haysata? Anaa kaa bixinaya iyadoon Soomaali lagu weydiin.
Ani exactly right now dad ma hayo, laakiin saan ku heli lahaa anaa raadsanay, saan rabo aan ku keenay.
Su-aashayda labaad, walaalay, luuqana waan kugu weydiiyey, islaantan ku korisay.
Waa taas. Abaa, taas macquul ma noqonayso. Waxaan ku iri, waa kuu sheegay, waana kuusoo jawaab. Waxaan ku dhahay ani markii meesha la keenayo hooyo already soo shaqaalay ka ahayd inanay.
Adiga adaa waa lagugu yiri, waa lagugu yiri, adiga waxmaa ogey.
Liguma Yirin, that's the fact. Wax jira ahayd.
Yaa kugu yiri? See ku ogaatay? Baby lasoo qaada ahayde.
Maya, hooye waqtigii qofka uu shaqaalaha uu waqtiguu shaqada soo galo waa la ogyahay, ma fahamtay? Because waxaa jirto hooyooyinka qaar markay 15 sano wixii ka weyn gaaro waxaa loo sameyn jiray boosna waa loo gedi jiray, gurina waa loo dhisi jiray, ma fahamtay? Abaalmarin ee marka hay-adda ku yeelato waa over 15 years wixii ka badan hooyadii shaqayso, ma fahamtay? Agekaasna hooye anoo meesha joogay gaartay timekaas.
Adaa ku horreeyay miyaa soos?
Hooya iga horeysay.
Kaaga horreysay.
Still anoo cunuga ayay timekii loogu talagalay aan kuu sheegayo abaalmarinta ah ee gaartay, abaalmarinteedana waa la samey. So from there waxaa kaaga cad anoo jooga in ama hooyo ayadoo joogta in aniga meesha lay keenay in another way markaa kugu sheego. So that one ma wax dhinacaas tuhuna ma ka jiro.
Adiga waxaa samaysaa, islaantana ka shaki qabtid, ilmaheeda saa ku heli lahayd raadi. Wax ka sokeeya taas mal. Islaantan way ku diiday, mar dambana I don't think so inay yeelayso, laakiin ilmihii dadku bini aadamku waa kala bini aadansan yahay. Raadi abtiga, raadi habaryarta, raadi wixii iyada close la ah. Waana kuu ducaynaynaa.
Qaar samo dhan ma la raadin karaa marka?
Maya, bahar samaha ugu dhow, habarta kuwa ugu dhow. Marka adigaan waxba haynin walaal, xataa Soomaali kuma caawin karto. At least haddaad dad hesho, qofka ugu dhow waa lagu caawin karaa, maadaamaad ciyaalkeeda taqaano.
Saan ku helaya adi anaa helaya, saan ku keenaba anaa keensanayo, no matter how.
Keenso. Marka haddaad markaad wax gacanta kusoo hesho ba dadka la hor imaan kartaa, moogta? Hadda waxba ma haysid, laakiin waxna laguma raadin karo. Annaga dadkii ma la raadin karo. Waddanka adaa jooga, dadka adaa yaqaana. Adiguna dhiikar ha isku ridin, qalbi xanuun ha isku ridin, isdeji. Shaqadaada markaad soo hesho oo qofkii ku ogol yahay, waa dhihi kartaa, war Soomaaliya qofkaasaan haystaaye i caawiya, waa dhihi kartaa. Laakiin adoon waxba gacanta ku hayn, xabiibti.
Yes, ani hadda qof gacanta kuma hayo, laakiin saa gacanta ku hela ilaa hadda waa nii sarbeeba, ma fahmoosin.
Haye, hadda marka okay, maxaa ka rabtaa marka? Okay, maxaa ka rabtaa marka maanta?
Idinkugu dhahaa rabtid. Saa islaanta ku keeni lahaa anaa keensanayo, xiniyaheeda anaa yeelanayo, no matter how.
Maxaa ka rabtaa Soomaali marka hadda markayna kaa caawiyaan?
Markaa keenana she has to pay the price.
Taas waa fahanay. Annakana maxaa naga rabtaa marka?
Idink wixii aan ku howlgeli lahaa idinka rabaa.
Hadda waxaa ku shaqo tegi lahayd?
Haa. hadday macquul tahay.
Hadda qof oo Maya, qof aad u tegaysid oo laguu soo qabanayo, laguu soo xirayo, askartu maxay kaa rabtaa? Waa ina adigu dacwootid oo dhahdo qofkaasaan rabaa, ii soo xira. Ma kharash bay kaaga baahan yihiin?
Qofka dacwo u qabto.
Haa. Yaa bilaa wax kugu qabanayo ka u rabo marka ugu dhow yahay waa inaa maalintaas qadadiisa iyo aad siisaay iyo qaadkiisa aa u qaadaay.
Haddana dhanka kale ka fiiriyo, ma laga yaabaa haddana qof bini aadana oo aan dembi lahayn inaynu ku khaldanno oo dembi ka galno?
Hadda Fiiri, hadda may gabadhan balaankeeda dad baaba ku raacsanba. Dad baa waxay ku leeyihiin gabadhan shihaare plan qorshay wadataa, lacagaa siina, lacagtay u baahan tahayna waa meeqa doolar camal? Meeqa camal ba u baahan tahay, Khadro?
Gabadha hala caawiyo marka haddii wax ku shaqo
Khadro, dee meeqa camal ba u baahan tahay horta?
Haddana qof kaloo maskiina oo sida oo aan dembi gelinna waa laftigeedu.
Waxaa u baahanahay Maya, haddii dembi la gelin xoog maaha, moogtahay? Haddii aysan waxba aysan lahayn, aniga aan DNA is yeelan weyne, qof wax ku qaban oo ku samaynaysa ma jirto, because qof clear waay, moogta.
Sax.
Ya.
Adigu waxaaba fiiri fiiri, habar yar, ha iswaalin. Haddaad waxaaba iska ilowdada forget tidhaahdid, dabadeedna dadkaas Soomaaliyeed aad tidhaahdid caawiya, ka waran oo lagu caawiyo oo adigu danahaaga qabsato.
War ani caawimaad uma socda baay, caawimaad caadi hadda Soomaali baa iga xigta. Anaa hadda caawimaad rabo, Soomaali inta hor imaadaan dhihi lahaa walaalayaal hala i caawiyo, gabdhaha Soomaaliyeeda ka mid ahaa ninka ma liito.
Anaa dee maya Sidii Oosil kuu sheeg Maya, eeg, sidii Oosil kuu sheegay, haddaad iska shaqaysato, business iska furato, iska kala degto, jawi degan iska gasho oo aad lacag yeelato, qofkii ku dhalay isagaaba kusoo raadsanaye.
Xagge ay igu riixaysaa? Hooda. Waxaas dhan waxaas ani
Ma danahaaga iska raacato iminka gabar weyn baa tahay.
Abaayo macaane, abaayo, waxaas ma soconayaan macaan.
Buwalda iska daayan adeer, buwalda jooji.
Kadaa, kadaa.
Iska daayan adeer.
Kadaa gabadha saa ha dhihine, please.
Anaaba dhalay, saacaddaa laga bilaabo labadayada halaysan.
Hooyada aniga hooyo kaa qiimo badan oo isoo korsataa jirto.
Please, waan ku baryayaa, gabadha ka dhac.
Hooyo la'aan ani mees ani maamo isoo korsataa jirto, ma fahantay?
Gaara kugu dhici weyda, anaa u dhalayba kulaha.
Maxaa u diida marka?
Oosil gabadha go'aan ka gaar, way daashay.
Uraa hansarow, hansarow, kaala kor imo, kor imo.
Ooslow hadda waa u qosasheen, maxay dareentay?
Ariga mahdiyo kor kaala yaa.
Ma farxday?
War Oslow.
Maya.
Already waa inaa u qosasheen rabto, waa u qosasheen, ma farxday?
Haa, Yasmin. Yasmin, haa.
Ma fahanti baan ku yiri gabadha dee walaalo wax meesha u soo kortay dee caawin kale ay rabtaaye, ma caawisid oo gabadha caawin.
Okay, libaaxa ugu horeeya, libaaxa ugu horeeya, hal daqiiqa ha laygaga diro, ii bilaaba.
Maya, caawintay rabtaa inay
Nambarkeeda nambarkeedana soo qora.
Way la bixi kartaa, weydii. Weydii inay la bixi karto.
Horta gabadhan TikTok ma lagu caawiyey hadda ka hor?
War ani caawimaad caadi ma rabo, keeska aan rabay aan u socdo anigu.
Ma caadi kama hadlayo Ozil.
Adiga lacag ma rabtid in lagu caawiyo? Ma de ma faham. Gabadhan caawitaan ma rabtee? Walaal, og salaameynaa, maskaxdeen way daalan tahay. Shaloo dhan baa shaqeynaynay.
Maya Oslo
Diidaya
Waa inoo beri in
oohinteeda, maya
Osil, waxaa
adeer,
oohinteeda ma no
diidaya
waa inoo beri.
no.
No, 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 case close. In adeer, waa inoo tomorrow. Ma ku fahmi in adeer.
Osil, waxaa diidaya aan kuu sheego.
No, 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 in adeer, beri isoo laab Khadro.
Waxaa diidaya in laygu shaarbadeeyo, waxa laygu shaarbadeynaya difaac ugu jiro.
No, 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 jooji, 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 jooji. Waa inoo beri, waa inoo beri, waa inoo beri, waa inoo beri, Khadro. Hadda because of waxay gelayaan rabaa maskaxdeeda, wax gelayaan rabaa, wax aa kaa fahmay bataata ma lahanba. Saacadan saacatulmakfuur haddaan go'aan kuu gooyo ama tala gaarno, hadday saxsanaan weydbado ka war, haddayba qalad noqotaba ka war.
Ilaah u fududeeyo gabadhaas, waa ka naxay wallaahi. Ilaah u fududeeyo arrimaheeda, rabbiga raxmaanka ah.
May Faatixada annaga u marno, laakiin haddeertaan
Faatixada u mara gabadha.
May faatixadana loo maro, laakiin niyo dee meesha waxaa taalla ee macaawinay rabtaa si wax loogu raadiyo ma fahansanaan, wadooyin badan waxbaa khaldan dee.
May qadadweyne qadadweyn, haddii gabadhan aad leedahay hala caawiyo qadadweyn, like riiso dee qofka ay dadku ku caawiyaan ba loo baahan yahay ay gabadhu meesha la timaado.
Lacagna ma rabay ku leedahay.
Hala caawiyo. I have a plan for what?
Waxay ku dhahday in laygu shabadeeyaan diidaya caawinaad. Gabadhu afkii ay kala baqaysaa, mar walba caawinaaday noqonaysaa Khadray haddii wax lagu siiyo baayo. Adu waxaad rabtaa waxaad
War hansara kor imo, hansara kor imo, commentiga joojiya, kor imo.
waxaad ku shaqo tagtood ku baxdaad rabtaa, laakiin caawinaaday mar walba noqonaysaa.
Soo ma garanaysid? Marka waxaan ku oran lahaa in adeere carruur baad haysataa, ku feker.
Macnaha gabadhan hooyadeed waa bixir rabtaaba, waxay u raadinaysa mintaas ah.
Anigu saasay ila egtay hadalkeeda, anu taasan ka dhadhamiyey. Ma garanaysaa inay doonayso hooyadeed inay xidho oo ka aargoosato? Marka haddaad taa u socotid, wallahi ifkana kuma barakoobaysid, aakhirana wax kuma helaysid. Laakiin inaad waalidkaa cafisid haddaad heshid, Ilaahay ha kuu fududeeyo, waalidkaa hel, laakiin waalidkaa cafi. Aakhirana Ilaahay kolley iyo kolley wuu ka jarayaa. Anu taasaan ku leeyahay, intaasaan doonaya inaan kugu waaniyo.
No, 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 no. Burmudgaana soo dhawow.
Warwaa dhawo
Qalbi saafi, gabadha ma waxay tiri hooyadada noqoto waa xeraya miyay tiri?
Ah, saasay hadalkeeda u ekaa.
Hadalkii macnaha markii la weydiiyey waxay tiraahday qorshahayga aniga og waxaan samaynayo, laakiin hadalkii la weydiiyey kamaysan dhadhamin inay hooyo jacayl iyo rabitaan hooyo iyo baahi ay hooyo u qabtay maysan jawaabta
Nihow, I don't fucking think she need hooyo. Hooyo uma baahna.
Ha, marka hadday caawinaad tahayna caawimaadda waa lagu caawinayaa sheekaadha iska naar.
Hooyo, hooyo uma baahnid, hooyo uma baahnide. Cimaamad weyn soo dhegso aan kuu karkarino.
Lagama maarmay hooyada.
May may eeg Ozil Ozil in adeer i dhegayso.
Cimaamad weyn soo dhegso aan kuu karkarino. Sug, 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 sug. Uma baahna inaad. No, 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 uma baahna wallah.
Aye.
Wallahi bilayna soo baahna. She doesn't need. Niyahow, qof 9 bilood caloosha kugu wada oo maalin dharaar cad ka tegey oo waxay ku nooshahay iyo inay nooshahay iyo inay jirto iyo inay dhimatay ay hooya sii dhahdo, iyada male Ilaahay qabrigaa kugu fogey, nacaladii ku dhashay aabahaba was habar khaniisadaba habarta ahayd banaga hadda dhehena waxay rabto ha ahaato.
Waqtigeedii miyuu soo noqonayaa iyo waalidkeeda ay intaa dhibaatada ay soo martay uma soo noqonaysa. Cafis iyo Ilaahay ay ku reebto ayay labada wax ku dheefaysaa. Anu taasaan leeyahay, ubadkeeduna nolol fiican u helayaan, iyaduna nolol fiican helaysaa. Waayo waa dhibaato qofta yacni waalid la'aan ku soo koray, dhib badan bay soo martay, taa waan u dareemi karaa. Marka intaa un baan doonay inaan ku dhaho walaashay. Marka waad mahadsantihiin, waan idin salaam.
Waa sax abaay, laakiin waxay rabtaa just inay ogaato wixii dhalay dee, taas all. Saasaa u fahmaanay.
Waraa Mudugaanoo soo dhawow.
Anigu wallahi intaa kuray lama eeka wallahi aargoosi leedahay.
Wahay waa hadda soo galay sheekadan la qabsanayay.
Ma waxay tiri she has to pay the price.
Asalaamaya dhammaan asxaabta dhan waa salaamaya booda.
Aniga maya, gabadhana caruurtii soos lagu dhalay weeye, hooyaan raadinaya, Islaam baa dhiig waxaas. Wallahi maanta hadday rich noqon lahaayeen caruurtan, ma aragtay, wax baran lahaayeen, wallahi iyaga ma daily dhiig nala maraa, nala maraa, nala maraa la dhihi lahaa.
Ninka Soomaaliga nimankan celebrity-ga ah oo marba oday mar habar mar waalidiintood ma yaqaanaan sumug kuwan basketball ka ciyaara.
Haa.
Rag badan oo caan waxaa jira basketball ka ciyaara oo taajiriina.
Naag wax baratay waxay hooyo uga baahan tahay ma jirto. Waxay maanta halkan u suurootaa ma yaallo. Inay ubad baa Ilaahay siiyey oo ku irsaaqay oo ay haysataa. Naag maanta cidlo ku xidhan maaha. Qabiilkeedaanay aqoon iyo hooyaanay qabiil maxaa laga dhaxlaa? Qabiil maalin walba halkaa dembi baanu ku gallaa annagoo.
Haa, de ma furmataa la dhahay no.
Alloora hadda waa isqabtaan adiga asaga waa isku xiranta, xarigiisa kugu xiran.
Haa.
Soo ma?
Haa.
Okay, hadda ma ku bishaa markuu ninku oo wax ma ku siiyaayo dee waxayse ma baxsadaa reerkiisa marka adag yahay?
Dee hadda ilmaha meesha joogaa lahay, de idink israbin xataa ilmihiina madaxooda u kala jooga labadiinabo.
Haye, marka maxaa lagu dhameeyey marka?
Ya.
Hadda maxaa lagu dhameeyey?
Wallahi iyagaa isku maqan hadda, aabihiisa awda jir ma ogta, aabihiisa la sugaa la dhahay. Markaasaa idin rabay habeenay ahayd xataa habeenkaasaa la dhahay ilmahan justiya lagaa soo doonaya geey camal anima geynayaa dhahay.
Horta gabadhan iyo ninkan Haarasho sidee bay isku guursaday? Kow, gabadhan ninka mayadaa keensatay, ma hooyadeed baa u keentay?
Good question. Misla baxsateen ninka baay qudbisir ma isku guursateen?
Isla baxsanaa keensadee.
Xagee ka keentay? Xagee iska barateen?
Meesha la iska barta maxaa ummadda islaamka meesha iska bartaa iska baranay qadka WhatsAppka iska baranay.
Damaya. Okay, from WhatsApp buu ahaa asaga, Cabudwaaq buu markaas joogay miya?
Jooga qofka hor jooga horteeda.
Waa lagu dhalmay reer Awdaq ma ahan fahamta ciyaalka Xamar waa ciyaal Xamar waa Xamar ku kore.
Okay, marka Xamar baa isku barateen, asaga WhatsAppkaas ka aragteen, kadibna adaa reerka u keena asagii.
Haa, anaa reer ku keenay adeed.
Jacaylkiinu marka muddo ilaa intee leeg buu socday? Bil, 2 bil, 2 isbuuc, sanad, meeqa camal aa horta shukaansanaysa? Ma xasuusataa?
Hal sano 2021-daas barna 22-dii 23-daas guursanay.
Intaas marka waayahay, intaa wada socoteen ma kulmi jirteenoo Xamar ma isku arki jirteenoo xeebta Liidi iyo maku geen jiray wiilku dee cabitaankaaga iyo makhaayad makaa bixin jiray mise xariif lafloo dhagaxaa buu ahaa?
No, no, ana ma bixi jirin dee ana aabey waxaan xanuunsanaa sokor iyo dhiig karka waa guri ku haayay liida iyo gabdhaha aad aadanay maahi caadi telefoonka iskala hadli jirnay.
2 sano oo ku dhan mu telefoon bas iska wada hadlaysan adinku Xamar isla jooga?
Dee 21-da ku 22-da maka wado, 22-daas baranay dhexdeeda, 21 dhexdooda dhammaada ka wada 2 sanooda socon wiilkan.
Waxay tiri 21-dii baa isbaranay, 23-dii baa isguursanay. Soo kowdii iyo labadii baa halkaas.
Ma kulmeyna dee gabar la shukaansaa meelaha lagu kulmo waa taqaanaa, maxaa gurigeeda isku imaan jirnay, laakiin liidihii meelahaas mayaa.
Okay, meherkaagu meequu ahaa marka?
Meher maa isiinay, meherka maa iiga qaadaya?
Ma waa ku weydiinaya baashu markay shalaq walaq tahay iyo marka kale waa la kala yaqaanaa, marka meelahaas wax ka fahmaya.
500, 500.
$500 baa ah? Oo qaali baaba tahay, maxaa ninka saas ugu qaaliyeysay?
500 maaba qaali ahbo.
Maharkii miyaa kuwa $50 iyo lagu mehersado?
$50 ah aabaheeda, $50 inta lagu meersala iisoo xoro uu kule guri iskaga jir baadkii walwalaa. $50 lacag miya? Shantaas boqol maanta dii lagu furo beri ka maalin ilmahaaga ku fakanay, ma ogtahay magaalada ku gali karta 500. $50 xitare, $50 hal habeen dadka usoo dhexbaxaya, ma $50 lacag miya?
Okay, furitaankii horuu ku furay ma ku siiyey lacagtaa 500 ah?
Ma haysto qof aan wax u sheegto, ma haysto qof walba aniga igu leeyahay adi qaldan. Gabadhan arrinteedu waa absolutely seriously. Sabrin safe miya taa wasfahansanaha anagu waxba geesaha eegin.
Guriga qof ma jooga, aniga ilmaheyga la joogay.
Kaamirada wareeji marka.
Guriga qaab dariis ma kutusaa?
Dus qaab daradiisa hal mar wareeji.
Inta laga wareejiyaa horta.
May mobeelka leesaa dha adiga makaa mobeelka gadaal u jeedi.
Keligii ah.
Okay, haddaa keligaa tahay dhibaatada ka hadalna, maxaa kaa khaldan maanta dhan? Waxaa u malaynaya in geeska lagaa fadhiyo dubba lagu ag hayste.
Arkaa inta cawada la imaan tan iyo duwa xarta ama ninka loo diray horta cawada oo la yidhaho ilmaha soo xaawi la yidhaho ilmaha iga celi
Haddii get the fuck out of here. Marka haddaa baqaysadana adeer, haddaa baqi waa baqaysaa, dhibaatada ku haysta ma ku badbaadinaa, ma ku badbaadinaa, ma ku badbaadinaa.
Maraykankaa jirta waxa iga badbaadiyay ani micnaha dad Maraykanka jiro ani dhaleena waxay
Fiiri, dadkaas Maraykanka jiro oo ku dhalay iyagaa ku dhalay waxba kuu qaban waayo, laakiin aniga haddeertaan magaa
Buqbaq keentane ilmihi idinta inta ka baxdo ku dhahay ninkaas.
Adigii qabiilkaaga saxda ayaaba.
Abee ma kuwa caamala hadle ani naag ogaada.
Aabbaha ii wac, aabbaha ii wac, bal aabbaha ii wac, qabiilkaaga ka shakiye ii wac.
Ana qabiil ahay markaa sheeganaya maan waaweyn.
Ogaadeen ahay may dhahday?
Waaweynka ogaadeen waaweyn maaha miya?
Ma ogaadeen ahay may tiri?
Ogaadeen waaweynka ma waa kugu jiro.
Wallahi waa adkaat.
Inkaan kugu dhici weyda ogaadeen waxay tiri Tabebo anigu ogaadeen baa Maxamed Suweer baa reer Cabdilaahi. Waxaan ku reer Abti Mursada iyo ninka ninkuna akoonka waxaa iskale ina Maxamede.
Boqorada direed,
Ninkuna waa nin Mareexaan oo waa nin reer Diini Khalaf ah.
Ninka ilmaha ka dhalaa.
Saas lada Mareexaan reer Khalaf.
Qofta Dumaashidey waayo anaa
Reer Diini Khalaf ma jira, reer Diini Khalaf ma jiraan.
Ma reer Diini Khalaf ma jire, waa ka wareertaa.
Runta marta gabadhan yarta waa baqaysaa, kiiskeedu waa absolutely waa jalaq walaq.
Ma reer Diini jifaday ka tahay saxda ha sheega wax
Tabeebo ma maqashaa? Hadda intaa koolka ku jira waxaa liisoo sheegay jifa la yiraahdo Khalaf Gowracane oo reer Diina ka mid ah, soo ma jiro?
Oo Khaliif Gowracane waa jiraa, laakiin de waa Etoobiya, waa kuwaas Qalaf Diini waa runteed, waa runtaa.
Khaliif Waa kaas, kuwaas liisoo sheegay hadda liido.
Kuwaas niyo waaba Dinosaur camal waa baabi'een ba, ma nool yihiin?
Hadda maxaa ka oga hadda waa kan laba gabdhood oo
Wac bal aabbo, wac bal aabbo, wac bal Sabrine.
Reer Etoobiya waa Soomaaliya maba degaan.
Aabbaheed bay wacdaysaa Haris oo aabbaheed la hadal weydii ka hubi.
Aabbaha ma ku jiraa khadka aabbaha?
Irish ogaadeen maba ahayn, muxuu iga hubinaa micnaa Shamso ay aaba aabe muu qabanayo nobeelkee.
Marka xaggoo joogaa ninkaan ay ka baqayso kuwaas Khalaf Diinigaas?
Way isqabaan, way isla joogaane, wuu qabaa hadda guriga saaku shaqa ka aaday.
Xaggee degan tahay marka gabadhu?
Muqdisho, Xamar.
Marka mase ka baqaysaa?
Haa, Khaliif Gowracanaa la yidhaahdaa, waa hore Etoobiya galeen baa la yidhi kuwaas waa toloobeen.
Gowracan Xamar. Way caroodeen no.
Haa, ugaasnimada laga dhacay.
Curadkii ahayn ugaasnimada laga jarjaray, Etoobiya iska galeen.
Aabba maka muxuu yidhi?
Na guriga saa markii loo joog balaanku dadka la hadlaya no lobeelkan qolka ugu tagee.
Ha, moobeelka qof kaloo la waco ma lahan.
Yala waca.
Okay, ninkaaga ma wici kartaa? Qabiilkiisa ma weydiin kartaa adu?
Ma inooga qortayna Maxamed ha inoo wacday, maxaa khaldan?
Nambar muuqala ku hadlay aamus horta adi.
Haye, haye. Ii sheeg, sheeg, wac ninkaaga ko hastuurin.
Ogaadeenkii hiidkii baa wada gaarsiisan, waa wada xanaaqseen. Maxaa daaray ogaadeen? Maxaa dhacay? Sida u wada kacsantiinay gabadhu soo bilaadan maahan oo nafle maahan, ma jeclaan karto.
Niyo harisho, harisho, runta martaa gabadhan tabibi iyo hadaa runta kiis waa absolutely waa nooc kale, laakiin gabadhu inaad gacan gadaal ka baqayso hadalkeeda waxba tari maayo.
Okay, gabadha ninka ma qabaa?
Ya.
Ma qabaa ninka, ma qabaa?
Ninku waa iga tegay bayba ku leedahay.
Okay.
Gabadha hadalkeeda waxaan
Soo tii shalay tolo mar noo timid maaha?
Ha.
No, laakiin
Shalay buu hadla, waxay ku tiraahda gacanta igaga dhacday baa ku tiraahda shalay.
Haa.
Okay.
No, Oslo waxay tiri gabadha hooyo haddaan lahaan lahaa iyo waxaas, gabadha baqaysa weeye xoogaa, ma garatay?
War 86 jeer bay soo wacda qof 86 jeer wata saas ma hadla dee, wax ka sheekeynayso.
Ma hadlo, walaa waxbaa jira meesha, waxbaa ku jira niyo.
Waa baqaysaa, aarka Hargeysa usoo sheegtay, laakiin waa baqaysaa absolutely.
Baqaysa.
Markaan dhegeystay Oslow gabadhan uun waxaan ka dareemayay, waxay ku tiri hadda ninka waa isqabnaa, haddii dee aan hadda afka furto waqti xaadirkan waa laisoo furayaa bay ku tiri, hadda waa banaanka la dhigaya, hooyo aan ku ooyiye mana haystay tiri qof dib aan ugu laabto.
Ma la haystaa.
So waa gabar kuu cadaysaba hadalka, waxba kumay qarininba, nafteeda u boqaysaa. Ninkuna hadda shaquu aaday ku leeday, haddaa wacdidna wuxuu ku dhahayaa naagtii gurigaygaan uga soo tegaya, maxaa khaldan? Marka waa in gabadha
Waxaa laga yaabaa waxaa laga yaabaa fiiri, Waxay noqon kartaa
Macnaha waa afkaaga ahdi halkaaga tiri.
Haa.
ninka gabadhii gabadh inay isqabaan, laakiin xoogaa gacan yari ay jirto dee shaqo iskama jirto.
Wuu qabaa, haa.
Saaxiibaddaa marka nooc oo shaaftadiina ay ku qaado oo inuu dad badan waxaa jira niyo ayagoo ninka shaqeynayo.
Boqorada direed Furo Sabrina, kamerada furo, furo.
Ninka inuu shaqo yar iska haystaa laga yaabaa qofta dee fuusto yar oo iska riixanayso caawinaada.
Fuusta iska riixays mee tabeebiga aamus adi.
Ma fuusto caawinaada haddaad riixanayso waxaa tiraa war ninkan shaqada ku yar gacantaa la isaara dheh laandheernimo.
Fiiri hadda u baahan xayt maanta leef soo galo iska ooy daacadnad u baahanaanay micnaha.
Sabrina, yaa kuu ree abtiya horta adiga abtiyaashay?
Fiiri, Manaxaan reer Siyaad Xuseen ma jiraa reer?
Haa.
Haa.
Iiga waa iiga si waayo.
Okay, reer Saax Xuseen.
Reer Khalaf iyo reer Diin maxaa u dhaweysay markii hore?
Dee aniga waa iska qiyaastira ase weligay qabiil ma la hortegin maahan.
Waaba yaababa qariif
Okay, ii kaadi, meel bay ka fiirinaysay hadda reer yaa kuu soo qoray intaas ii sheeg.
Asaa soo qora, asaa soo qora, kaas fiiri, asaa soo qora, maxaa wax weedi mi dhihin oo micnaha.
Okay, reer Saax Xuseen ciduu ka yahay kuu sheegay.
Okay, asagaa
Nambarkaa wax kuu soo qoray dib ma u wici kartaa inuu isagii yahay, ma noo hubin kartaa?
Hay aagaasaa ku waca.
Speakerka fur, qoraalkana na
Aniga fiiri, aniga igu dhufo lambarkiisa sii soo dir, anaa WhatsApp ka wacaayo, anaa soo wareysanaa.
Mareexaan maxaa lahaa ku celi, igu celi bal.
Siyaad Xuseen miya?
Sus, aamus, jiga, jiga, aamus.
Mareexaan caadi u hadal, caadi u sheeg. Mareexaan reer Siyaad Xuseen miya?
Iyo ka tahay dheh.
Yaa kasii tahe? Reer Faarax Siyaad yaa kasii tahe?
Faarax, okay, reer Caddaa.
Yaa kasii tahe?
Bas dag waa
Adiga qabiilkaaga weydii, adiga qabiilkaaga weydii.
Aniga ahay dheh, weydii.
Wiilkayga weydiin, aabbe abi soo wacaa mi sugtida walaal nin islaam.
Ay aabba fikir gal asagana.
Okay, haye.
Balaaya qoortii geli roon kuwaan bal waxa ii geey bal maanta meesha.
Ogaadaan yaa ka dhahday gabadhu?
Maxamed Subeer reer Cabdile tiri.
Waaw, laandheer sheega gashay, waa la soo qabanaya.
Oo reer Cabdile mise reer Warfaaba sii gashay weliba. Reer Warfaa ma sii gashay?
Oh, laandheerihii sii gashay haddana wareer Warfaa.
Mama, reer Warfaa ma.
Oh.
War ninku waaba abtigay laxmiyaa hadday saas
Amusa ama amusa ma ahayn gasaro amu ama amu Amazon ninku ninkeedii saxda ahayn oo qof kale yahay.
Maxaa ii weydiinaysaa lagu dhahayay xoogaa.
Laakiin horta niyo maya, qabiilku uu ninku sheegay wallahi horta sax bay ahayd sida uu yiri reer Xuseen reer oo aad Haa.
Reer Faarax Siyaad, absolutely.
Ree cadaan waa jiraan.
Marka
Waaba jiraan ba waa jiraan, waa jiraan.
Haddana mideeda kale dee gabadhu kamana sheeganayso malahan hadda waxbaan u baahanay, ma 5 bir ka hor baan wax u baahnaa bay tiri. Laakiin hadda waxba
Oo Chicago reer Xuseen baa ku dhalay.
War aniga niyo weliba kuwa ugu qanisan baa xaggaas.
Adeer show alla maxaa madow kugu baashaala reer qalaf reer Xuseen dadka dhan aad u madowdahay.
May wallahi. Yeah. Niyahow.
Aad ya.
Halkaas mataqaanaa ow halkaa gabadha ninkaas abtay baan waa abtigay Ninkaas wallaahi.
Abtigaabuu noqday.
Oo waa reer Cawdaaq bay, reer Cawdaaq buu degan yahay malaha.
Ma hadda Xamar ay joogaan ama Xamar ay isku helaan ama leena jalaq walaqad Xamar ay ka dhacday ilmay u dhashay miya?
Waa Cawdaaq miya meeshaas?
Meesha hadda joogaan ba?
Ah.
Ma Xamar bay joogaan.
Ah, Xamar bay joogaan ah. Waxbaa gabadha weli waxbaa ka xoogaa waxbaa jira niyo, waxbaa jira meeshaas, waxbaa ku jira niyo.
Gabadhu marka okay, ninka waa isqabaan mase waa kala, I mean
Tabeebo may maqashaa?
Ha.
Niyow, reer Faarax Siyaad iyo reer Cadaanku laba jifay kaliyiin, soo moogid? Adiguna waxaad ka dhigaysaa laba jufo, hal jufeedka inay yihiin.
Maalinta reer Saax Xuseen reer Nuur Reer Nuur Siyaadan ka aqaanaa, kuwa kale reer Saanyar waa ii gooya.
Waana laba jufo. Waa ka hadda waa kaas, waa dhex orada baash.
Qof reer Saax Xuseen aa soo qabsada dee hoos waa buuxaan.
Reer Faarax Siyaad iyo reer Cadaanku waa laba jufo sugan baa layidhi. Gabadhu marka ninka waxbuu khalday laftirkiisa.
Waxbuu khalday, waxbuu khalday. Ree laba way kala yihiin labadooda. Anigu weliba waxa weeye family baan nahay, ma garatay?
Waa kaas.
Marka waa
Reer Saax Xuseen laandheerahooda aqaanaa, reer Nuur Siyaad wixii kale.
Reer laakiin
Reer Cigaal Siyaad xageed ku ilowday? Reer Cigaal Siyaad baar jira, reer Buraaraa jira, way badan yihiin reer Siyaad.
Reer Buraale, haa, waa jiraan, waa jiraan, waa jiraan, waa jiraan.
Kii bal ha soo laabato, ninka noo wac baan dhehnaa, mar labaad baan hubinaynaa halkaas.
Dew reer Cadaan iyo maxaa si galay reer ma isku gabadha waxbay weli isku khaldaysaa niyo.
Toos Haa, waa kaas, labadaa jufaa.
Waxbay isku khaldaysaa, waxbay isku khaldaysaa weliga niyo.
Scabiana soo qabanaya.
Reer Cadaan waxaa ka dhashay ninkii la dhihi jiray waa war yaa reer Cawda aqaaniyo, waa halkaan ka sheegnaa niyo.
Yaa la soo qabtay? Scabiana soo qaban rabay, yaa qofkan kale igu soo qabtay? Scabian isoo qabta, ciiriyaan gale.
Ozil walaal macaan ma iska baxaa micnaha?
Hee, odaygii miyay wacdee aabbaha wacbal.
Tan kaleeto markaa dhehaysid ama ninkeeda ahayn manina ani dadka see been ku
War aniga ma ahan, haarish buu aqaday. Maxaa ka soo laalaabanaysaa marka daada waxba wada ma iska tagtid, ma iska baxdid walaalay? Buu hadloo isotay kugu tiraahday cunuga hormaan uu ahaa.
Sheegaya eeg in adeer wax walba ha iska qaadanina. Dhoocishan ilaa shalay marka ay meesha soo qabsataba waa istuuraysaa. Khadku intaa ma xumaan kara in adeer, ma fahanteen? Marka intaa way odhanaysaa waa attention raadis.
No.
Waxani dadka ay wax u soo sheegtayna been bay sheegaysaa, kadaabad weeye. Dee haddii in adeer gacan ku dhacday, maxay u qarinaysaa? Gacantu way dhacdaay, may noo sheegto waxaan. In adeer waa attention raadis, naga daaye dhoocishan xune waalan, wallaahi bilaahi.
Anu midaan la yaabanaha waxay tahay, hadda waxay lahayd abaar ka hor maxaan kaa caawinaa baan ku yiri, mogta wax caawinaadaa ma baahna bay tiri. Haddana Oslo ma baxaa iyo soo lalaabasho fara badan baan ka arkaa.
Ha, no, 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 wax
Ogaadeen naagtan ma dacaydan ogaadeenoo ka xiraa mise waa qabsanaysaan? Haddaad qabsan weydaan dacaydan ka xirayna.
Weliba hulko waxaa ka sii daran waxay tiri
waxba kuma dhex jiraan.
Laba caruur baan dhalay, haddana ninkiiba weydiinaysaa qabiilkiisa wuxuu ka yahay Mareexaan.
Warda waxaasi waa fuustaniyo, waa fuusta caadi arkeena.
Reer Cadaan iyo reer Siyaad reer Cadaanna waa gooni waay, reer Siyaad Xuseenna gooni wey, maxaa isu keenay?
Xabadan ballaarsan baan wareysanaynaa. Waa ka reer Faarax Siyaad, ha. Ma maqashaa gabadha?
Ma reer Faarax Siyaad bay tiri mase reer Siyaad Xuseen bay tiri?
Maya, reer Faarax bay tiri.
Ha.
Waxay ka wadaa gacanta, waxay ka wadaa dee waan garcday oo la farsameeyey.
Maxaa qaldan?
Hadda kiis ma raadsanaa marka waaye.
Kiisinoo raadiya inaadeer, waxaan inaadeer naga daayay.
Haye waaye, naga daayay, tanaan gelanaaye. Nashaad mana maqashaa? Tantuu tii warsan geligeed maahaniyo maalinka kiiskeedan qaadayna. Soo dhow Nashaaday.
Waa salaam walaal.
Ilmaha hadduu gabar yahay waa qaadanayna, hadduu weli yahay ma qaadanayno.
Waa laba gabdhood.
Walaala, wiil baa
Waa qaadan karnaa markaas, because ma rabna inay nagu milmaan dad oo
hadda ii kaadii dee hadda waaye tabeebo khadka kaa xun macnaha mudgal. Maxaa tiri gabadhay?
Walaa, wiil baa xidhiidh igaga baxay, marka wiilkaasaan doonayaa inaan maxkamadda saaro kiiskiisa. Walaal, halkaa u imi.
Hooyada iyo wiilkaba deg sidii khaniisadu kala jir ruux maxaa
Dee gabadha.
Meeshu ma magxabadii jacaylka marka waaye nin baa xiriir iga baxay kulaha siilkaaga hadduu kaala baxo xataa noola imaan.
Waa Cilmi Boodhari wey, Cilmi Boodhari wey aw.
Kiis baan raadinaynaa. We need kiis. Kiis noo raadin mayno.
Waraa idinka fuusta fuusta faateen, maxay ta fuustada micnaha?
Yah.
Fuustada sheegaysin maxaa micnaa? Qof qabiilkiisa ahna sheega oo sheeganaya jirmaan dadka se.
Naahada adigu maxaa rabtaan abaayo? Ma ku caawinaa hadda, makaa ballaarinaa?
Makaa baarna xaala micnaha dadka kale waxaa kula dhaqmaysaa ula dhaqmaysiin dadka kiiska oo saxda inay wato oo daacadda ahayn wax uma qabanaysiin dadka oo beenta in kuwa
Oo hadda adigu ma kiis baa wadataa marka? Waa adiga yidhi waxay waa xashtay, hawshu waa isku daba fadhidaa. Dee bes naga qalay marka way walaalay intan ka badadaan kusoo qodqodna ninkaagii baa kusoo furaya minugu furaa rabtaa?
Ka koobi bal hulkow.
Maxaa ka koobinaa? Bal waa kaas kaamirada furan.
Waa cabursantayba tani.
Gabadha hala wareysto horta, waxay wadda uma naqaane.
Bal kamarada furo, kamarada furo.
Waan weydiiyey Tabeebo, waxaan ku yidhi abbaa maxaa kuu qabanaa sheekiis?
Kamarada furo, kamarada furo.
Markaase waxay igu tiri hawsheedu mar horaan soo xashtay bay tiri, 5 beri ka hor baan u baahnaa in la caawiyo, hadda caawinaad ma rabo. Naabalmoodka ka bax.
Ninkii adi fiiri.
Haa, kaamirada furo bal, kaamiradan kusoo diray.
Maxaa marka ani aabahee wacay dadka aabaheeda ha wacda aabaheeda deemaa ku leediin micnaha. Tan kale Ozil aabaha ii wacay tir aabu waa kuu wacay qabiil kuu sheeg dhamaad uu sheeg wax miidi maqlayn miya micnaha meeqsacni
Ma la maqlaynin dee, khadka oo dhan baa kaa xun. Meeqsac maxay tahay? Laguma maqlaynin wallahi.
Miya walaa qofka ku dheelaysa qof xanuunsan dhedheeshi naga dhaafiyaqe hay.
Adigu teleefonka aabbaha maa nasiisa, annaga wacanayna.
Gabar waxaan soo qabanayaa Mareexaan oo wax baratay, laakiin waxay tiri yaan laygu yaacyaacin inay gabadha la hadashay rabtaa.
De maxay kala hadlaysaa naagtan? Qabiil ma taqaanaa, nin bay wacaysay.
Maya, gabadhaasaan horta aan leenahay aan soo qabanay, soo qabay tiri. Haddii reero TikTok maaha marka hala iigu dejiyo banooniga soo qabso abaa.
Marka dramay rabtaa miya? Bal soo qabo waaye.
Maya, gabadhay rabtaa inay la hadasho, waa gabdhaha inta wax ku bartay waaye. She maybe inay si maskaxiina ula hadasho ukaada ama geeljirayaalaana qaybta waxbarashada aadaynaa. Soo dhowo. Calaykum salaam.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Soo dhow kaasi.
Unzil, si fiican baa kuu salaamaya walaa qolkaaga xushmad leh. Waxaa usoo koraya horta lambar one intiinaan meesha ku jirtiin haddaay waxaad baaritaankiina yaa sameynayseen, laakiin gabadha waad qalqaliseen, shaqo fiican oo qabanayseen oo qabiiladii aa ka hadlayseen. Aniga hadda kula hadlay qabiil oo qof weyn qabiilada ma kala garan karo. Gabadha waxaan u dareemay ma joogto horta ayada? Miyay joogtaa gabadha?
Waa fadhidaa.
Hadal abaayo.
Aa, ii sug marka, ii kaadi marka. Gabadhan waxaa aniga u dareemay in ay ku jirto marxalad, wayna ii sheegtay guurka iyo ninkii qabiilkan mataqaana gabar yar waa jalaqalaqda iyo waxaa ka hadlaysaan qabiilada meesha ma yaalo. Gabadha yaa la canaanan, gabadhaas si fiican ha loogu dejiyo, hana la caawiyo, xataa lacag inay u baahan inaa laga yaabaa emotional help inay u baahan taho. Reerkeedana yaa laga dumin, odaygii ee iin wacday aabihiina aabaheedna si tartiiba ha loola hadlo. Abbaay boqorada may maqashaa?
Maqlaya.
Abbaay, adiga waxaa samaynaysaa waa isdejinaysaa, ma fahanti? Dadkan waxay ku weydiiyaan waa u samaynaysaa, ma fahanti?
Wax waa u sameynaya ma ogtahay fuustay wax wax ugu Rabaanba.
Ifahan iska bax, ka bax, ka bax. Waxaas dhegeyso, waqti uma hayo waxyaalahaas, dhegeyso. Naxdin aniga kaa naxay raba inaan kugu caawiyo, dhegeyso, okay? Okay, magacaaga runtaa ii sheeg.
Magacayga Sabrina la.
Okay Sabriin, waxaad samaynaysaa Marxaladda kaasto guurka iyo ilmaha kaa iyo stresskaas iyo aabaha iyo qabiilkaas waxaas ay ku weydiiyaan waa u dulqaadanaysaa, ma fahamtay? Ninka aad ka baqayso oo ku dhahayna waa ku maaragtay aad wacatayna mar dambe ma wacaysid, aabbaha ayaa u cadeynaysaa ciddan wixii ay ku weydiiyaan hal qof hal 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 ila hadla dheh. Aniga hadda anoo kaa weyn qalqal baa igu jiro, waxba ihaynin oo problem ihaysan, waayo qalqalka hadda igu jiro hadalkay dhagayso. Waxa way dadkan iyo waxaana nervous ka ahay, ma fahamtay?
Okay.
Tartiib adigoo meel private joogtid dadkan hal qof ila hadal dheh, wixii lagu weydiiyo samee.
Abaa noo soo gabagabay waaya Mrs.
Warkaaga iisu Haye waaye, haye, waa mahadsantahay.
Genius.
Wixii lagu waxay ka jawaab, baaritaan ayaa socdo, that's it, ha lagu caawiyo, waxaagana caddayso, mii fahamtay? Bas khalaas, waa mahadsantihiin, hoos fadhiya. Cafwan guys, gabadhan yaa la canaananin iyo islaamaha laga celiya.
Haye. Haye haye, aad iyo aad ku salaamina gabar wax baratay.
Markuu cilaajku isu
Qolkii dee tabeeb baa ka dhigay nagu qaatay mareexaanku waxbay barteen.
dadka khalkhalsan ee neerfooska ah maxaa markaa laga wareysanaya dadka neerfooska ah ee khalkhalsan? Warba hore inoo
Adigu gabadha maxaa ka rabtaa? Maa ka hartid buu hodlay macnaha.
Haye way hore inoo wada.
Annagu dad genius oo wax bartay baan nahay, wixii baan fahamsanahay, marka noo dulqaata.
Dad wax bartay baa tihiin, innaa lillahi innaa lillahi.
Ah,
Dad wax bartay oo dad wax bartay inoo keenayaa tihiin, wallahi caadi madiid hore inoo wada.
naga xishood. Dee maad naga xishootid marka oo naga hartid waay. Abbaay, hadda mana maqlaysaa gabadha ogaadanay?
Waa ku maqlaa.
Annaga hadda inaan kiisas kala raadinaa rabnaa. Adigu wax hadda kiisa ma kiis dhabaad haysataa mise adigu waana soo salaamaysay? Bal wax noo kala caddee.
Kaamira soo gali. Or waa u soco.
Ilaahay baan ku dhaartay, naag waan ogaadeynaa baa madaxa kula jirnaa.
Ma waalinahay waalin walaalo. Shamsoy.
Abaayo, hadda bal waxu noo sheeg.
Shaydaanta istanaaro, shaydaanta la istanaaro, shaydaanta maaragta la istanaaro. Haa, shaydaanta waa inaa istanaartid, waxaa daldalaysa waa inaa joojisid, waa inaa ida biyelitiin, ma fahantiin? Ah. Hallow.
Istaahil, waan ku salaamay baayo.
Waa kaa qaaday.
Sama wanaagsanid walaalo.
Maxaa walaalo?
Walaaladiyo xaajigaaga nolol qurux badan baan idin rajaynayaa.
Aye.
Noloshu iminka sigis bay idinku dhacday, Ilaahay 10 ha idinka dhigo.
Oh my God.
Istaahil, waa ku salaam.
Hala soo dhawo xabiib.
Istaahil, waa ku salaamay.
Xaaladaada qalbi?
Dumaashi, waa dhowahay, see tahay? Gurigaaga Allaha kuu barakeeya, hambalyaa ku leeyahay.
Sidoo kale seetaada xaaladaada?
Waa fiicanahay dumaashi, hambalyaa ku leeyahay, hambalya xaajiga Ilaahay kaa qabto.
Soo ma fiicni?
Waan fiicanahay.
Aamiin aamiin abaayo. Cadartaan baa xala lee iibiyey, carafta badan eh. Oh my God. Iyo dhar iyo cabaayado, cabaayado xataa wuu ii iibiyey xaajida.
Bismillah, cadarka waa shidan yahay istaahil, cadarka waa shidan
Cabaayado wuu ii iibiyey.
naa maasha Allah, istaahilay, nin baa kugu dhacay, bisinka qabso walaal, isha cadowga Allah idiga qabto.
Maasha Allah. Wallaahi laba cabaayadoo qurqurux badan oo ii iibiye. Waxaan ku dhaca catar, boorso dhar ee baatiyaal adduunyo. Waxaan ku dhahay maasha Allah.
Haa, waa taa haddana tusaysay cabaayadaha ay dharka shidan waa arkayay.
Haa, iyo catartan aniga catarada dukaamada Soomaalida ani barfuunadooda maba ila caraf badna, laakiin xaajideyda xala markuu ila tegay catartan asaa ii dooqa caraf waaye.
Naa xaajigaaga istaahila, xaajigaaga dookh buu leeyahay waa ku idhi. Ninkan oo kale waa lama helaa, ninkan ilaasho.
Sax.
Anigu waa kuu sheegay, midda kale dimaashadaaba ah waa ku soo dhaweynaynaa, mar labaad soo dhawow.
Maasha Allah, waa dhowaha abaayo.
Gurigaagana Allaha kuu barakeeya qalbi. Dadkan warkooda sheegaya ninka kugu diraya dhagaha ka xiro ka furayso.
Aamiin. Sax. Maxaa ka leedahay?
Naagahan iyo nimankan.
Soo dhawow boqoradda abtaal, soo dhawow.
Calanka Puntlandna waa qabtaa, oh my god, soo dhawow qalbi.
Haa,
Boosaasaa kaa sugaynaa xagga Boosaasa inaad timaadaan
Istaahile.
xalayaa lee xiray.
rajeynayna kugu soo dhaweyno.
Istaahil.
Aabay soo dhawow.
Calanka Puntland waa aragnay, kii Hirshabelle intay ku tuurta adba lagu qaatay.
Hirshabeelle waa tanaadee.
Ma fakata marka.
Haa.
Aa, labadeeda calan waa qabtaa qofta waa shidan tahay.
Haa, labada tacan buu kula xiran yahay, bidix iyo midig.
Warkii sii labadan beri TikTok waa ka baqnaaya, maasha Allah. Haddaa meeshaada soo fiirsaday, madaxii kalaraa soo marsatay, indhaba caadma aniga kalarkaasaa ii marsan mogta style.
Daal waa kala tahay
Walaahi dhe.
Wallaahi kaasaa ii marsan.
madaxa, maasha Allah, qurux.
Booneeyaa soo talano xalano naagta ii hagaajisay oo maytabta.
Ee qof yahay haddana makeupka aadaa ugu qurux badan tahay.
Wallaahi waa iska dhaqa moogtaa saate. Xalay waa ku seexda maytab.
Markaa iska dhaqaysid waxaa iskaga dhaqdaa coconut oilka, ma aragti, saliidda iskaga dhaq, saabuunta kaa iskaga dhaq, wejigu kaaga dheelaya.
Maya, yacni xalay waa ku seexda noo saataa iska dhaqay. Maytabta.
Warka isii hadda, xaaladaada see waay? Wejigaada waa ifoowaay.
Walaa waa ku fiicanahay. Waxaan alaabaan xaajida iga fujiyey xalay, qosol xaajid moogtaa tintan.
Baalasha indhaha.
Xalay asaa iga fujiyaa, wuxuu taagaya waxaa ista fujiya anaa hurdaaya. Wuxuu dhahaa ista fuji, qosol ani waryaa waxaa iga fujisaan waaba ku hurdaba anaadba hurdaaya asaa iga fujiye. Ujeedaa war alaabihii tinta waaye.
Maasha Allah, waa maasha Allah. Dhinaca kale waa.
Baalasha way indhaha.
Haa, intuu iga fujiyo derbiga ku dhejiyey, qosoloo leeyahay walaa.
Warkaada kee maxaa haystaa saaxiiba haddaa soo kaca aniga oo meesha waa kuu soo gelinaa i tiri snaabkiina waa kaa weye.
Walaa baayo dhib male, anaa snaabkayga anaa kuusoo sheegaya maqalta.
Abakas taleefonka kale ma qabanaysid.
Maya, taleefonta dad baa igu ogaada no, dad baa igu aqoonsaday oo lambarkii wuu iga waa iska bedeli rabaa, ma fahanta, WhatsApp cusub, laakiin snaabta kuusoo sheegaa.
Ah, hadda goor hadda intaa soo wareegatay ma soo noqonay?
Maya, waa naqanayaa insha Allah dhawaan. Ya dhawaanaa naqa rabaa.
Dheemanay, inaba caadi ma ihid.
Yaa baayo.
Inaba caadi ma ihidaan ku dhahayna adeertay, maasha Allah.
Naanaagaha cadaanku waxay timaha jileec tintooda u tahay ee saanay u hagaajiyaan miya, meel bay deeyaan oo my god.
Dee haa, fooneeya maqasba tinta loo gala, tinta dhan waa iskugu kaa dhacaysaa istaahilay.
Mada kaleetana nafaqa ii mariyo ku dhah markaa u tagtid. Ada wiigayba
Marta hadda nafaqa ma marin miya, xalatal ree marisa miya?
may kalarkaasay kuu maraysa, laakiin every week, because madaxa mar walba waa la dhaqaa, waa ogtaa maahno ma laska wada dhaqo.
Marta nafaqa marsane, nafaqadana tooni waa miya?
Waa nafaqa ii mariyo ku dheh waa.
Boqol tinta iskugu kaa ridaysaa, qurux bay kaaga dhigaysaa, iyada dhan waa isku dhacaysaa.
Week walbana dabkaa ku badinin. Marka week walba waxaa samaysaa nafaqadaas marso, fooneeyahaada dhac ku soo siisa, marmarna kaasada iyo geli ku dheh, fooneeyada iga dhaaf dhibul you know is the Soomaaliya maxaa la dhihi jiray kii madax lagu xirxiran jiray, bukatiin.
Maytabna marsadhe wejiga xala may dhaqin moota, maytab basay marisay shuubada.
Ina adiga dhaqday ahayd.
Ee maya, dhaqida wejiga dee meelaha maytabyadaa lagu dhaqaa dee maartin.
Ah.
Inta la dhaqo oo maytabta la mariyo oo tinta nafaqa la mariyo talar la mari karaayo.
Dee istaahil dumaash, adaaba dhaqan wejigaaga dhaqitaan umaba baahna, gabadha quruxleydaaba tahay.
Maya, sax waaye, laakiin sunniyaashan inaa soo sintaa rabay. Ana xala waxaa raba moodeed inay sunniyaashana ii sinto, maytabtana ii mariso, tintana talar ii mariso, ii foonaysaa rabay. Tintii ay foonaysay, talaree marisay, maytaba ii marisay, laakiin sunniyaasha may simin. Sunniyaasha inay sintaa laga rabay.
May sunayaasha ina adiga dhahdid waay, ma fahamti, ina adiga dhahdid.
Lacag badanay iga qaadatay. Lacag badanay iga qaadatay soo moodid.
Meeqaa lagaa qaata?
Walaahi adiga lacag maaragta $200 eh.
$200 meekaabkii madaxa?
Haa, iyo tinta ay talar marisay foonayso.
May, maasha Allah, beelo waa u qalmaa.
$200.
Madaxa maasha Allah walaa kalar qurux badan baa lagu mariyey.
Waa u qalmaa, yes.
Talarada midabyada ii teenta noo anaa midtaa rabata doorte.
Ani maxaan sameeyaa ma taqaannaa? Kalarkaas oo guduudka ah iyo kalar kaleeto asagana bargandiga ah aan isku darsadaa. Aniga laba kalar aan isugu kee dar iraadaa. Hadda kadib markaa u tagaysid, laba kalar aad jeceshaa isugu kee dar dheh, waxay ku soo baxaa hal kalar oo macaan ah.
Ah, wallaahi yaan ku dhahay tintii inta saas meetab qurux badanaa inta xalay marsaday.
See dareenta marka xale?
Xalay meetab qurux badanaa intaa marsaday. Horta meetabka waan ku qurxanaa tawar.
Ma aad aa ugu qurux badan tahay
Anoo indho waaweynaayo indho waaweyn la soo
Istaahilay, make upka xala
naagtaas la u tag
saaray.
waa ku soo baxda, adiga dhan quruxley baa noqotay.
markaa meekaab marsanaysa.
Markasta saasaa meetabka u marsanaa insha Allah. Ilaahay idintiisa.
Ma mar kasta ha waxeenin, wejigoo kaaga dheelaa gabaray, dhegeysiyaa, laakiin markaa meel aadaysid oo kala casho aadaysid, ma aragtay?
Wuu kaa dilmayaa marmar dhifaa qaca la isku siiyaa.
Maxaa xaajida markaa u imaanaa soo marsanaya, maxaa u diiday adi?
Yes. May taasaa sameynaya, laakiin everyday haddaad tiraahdo wejigoo kaaga dheelaa.
Haa, marmar baa qaca laga siiyaa istaahil.
Haa, wejigoo kaaga dheelaa, duqduqoo ka dhigaa wejiga.
Wejigu kaa baabi'inaa, gabar yaraa tahay.
Meetabta maa weji baabi'iye, mar walbaa la marsadaaye.
Bismillah. Hadda habeen walba wixii kaga dhigto wejigu kaa baaba'ayaa.
Wax fiican maaha.
Ani
Aa, banaanka ma ay tusta istaahile?
yaaba.
Banaanka soo egyahay horta wadankiina?
Walaa baaya banaanta banaan hadda oo ii dhow malahan, daaqadeena gurye u dhadhowdaa, ma fahamtay?
Guryale u dhadhowdaa miya?
Ana qoltaa ku jiraa dee, banaanku ma jiro.
Maasha Allah, argo-aasaa i dilay wow adkaad.
Bismillah, go caadi ma aha.
Istaahile haddaa hurda kasoo kacayna adeeray oo ku sii daynay.
Adi nin ma ku qabaa abaaya boqoradda Abgaal?
Aniga?
Haa.
Aniga muxuuna ii qabaanin in adeerkay i qabee toddoba caruura haystaaye.
Nin adeertii ay qabaa?
Haa.
Ee maya, nin ma ku qabaa lee ku dhahay, in adeertii ay qaba maxaa meesha keenay?
Nin Daa'uud wada samaay qaba abbaay, aniga ilmahayga eedadooda hataa maxaa
Ee maya, nin ma ku qabaa lee ku dhahay moogtaa, nin adeerta ma weydiin.
Aniga Faaniskeygaa ku darsanaya, ma ii diidaysaa istaahil? Maxaa qaldan? In adeerkeyga ku darsanaya, maxaa qaldan? Adkaad.
Adkaatay oo fogaatay haye.
Haa, Ameerika inaa imaadid waa marka baasboorka ugu horey aad soo qaadatid.
Ee maya, fiisoo rabaa Soomaa
Ameerika joogo waa fiisaanaa kuu sameynaya, maxaa qaldan?
Walaahi.
Anaaba kuu joogay.
Dalxiis baan usoo aadaa hadda.
Dalxiisaa usoo aadaysa adigii saaxiibkaa.
Oh my taroor sax.
Miyaamiyaan ii geenayaa.
Ma Ameerikadii dheereed.
Toddobada ugu horeysa aa gelaysin intaa ku gelaysiina sharciga boobsiya xaray aday.
Anjeera waa xariisan yahay sharciga. Fiiri, anjeera xabashiya soo cuna moogtaa hadda xale. Alla, anjeera xabashidaas waa teela, haddana waa iga haysaa inaan cuno.
Isku mid aan nahay, mar walba waa jeclahay, laakiin gaasay igu ridaa.
Anjeera xabashida adduunyada Ilaahay ayaa u jeclaa. Marbaa Itoobiya intaa tegay baa anjeera xabashidaas martaa soo tahriibaya, meeshaasaa ta bartay, ilaa hadda waa jeclaa anjeera xabashida. Etoobiyaan tegay waa soo cunay, ilaa hadda anjeera xabashiyaa jeclahay tashaatee.
Hadda magaaladiina way ku taalaa maano.
Dimaashi Soomaaliya maxaa ma noogu imaanaysa nadii xaajiga?
Maya, martalaad ku
Inta caqligii wuxuu idinka galay futada iyo candhada nacdaa idin dhalaye. Inta caqligii futada iyo candhada idinkaga ururayna cidna noqon maysaan, meel ka soo bixi maysaan. Orda oo wax qabsada oo wax taransada oo Soomaalida dhinac ka raaca oo waxa la wareejinayo iyo futada qarmuyo qarmuu ku dhala nagala dulbaxa dhaqan xumada tag nacalad iyo nacalad ha isku kaayo dulqarxin aniga.
Naabuhadlo in adeer wuxuu cala afkeeda adaga sida waxa usoo hadla waxaan maba xishoodaanbo.
Waa waxaan xishoonay aniga caqliga candhuu ka galay caqligii, wallaahi bilaahi tallaahi. Dhaqan xumadooda markay niikinayaan aroosyada iyo wax dhigtaan futada saa wareejinayaan baan naxaa dhaqan xumadooda odhan idhaahdaa inta adduunka laga daawadaa waxaas waa Soomaali. Uf, anaga tagan nijaasin yahay bilaa dhaqanka. Dhaqan xumo waa kow, gaajo waa kow, maxay ahayd toy, cadownimo waa kow, foolxumo waa kow. Meel ay ku wacan yihiinba waxaan lama arag. Uf, waa taga qarmuunyo.
Kiin buu hadlay dhankaas waa ku fiican yihiin, dhanka shalqulaqda ku fiican yihiin, ma iska diisid dadka inaa yaray.
Buu hodlay dhoonti maseros ha maseerin buu hodlay. Naagtu waxay ku fiican yihiin dhinaca dumarka, waa niiga fiican yihiin, ha ka maseyrina. Waxay sheegaysay waxbaa ka jira, laakiin dhinaca shalaqulaqday khalad nooga fahantaanaya. Jileeciiba waxay ku leedahay afartooda mar hal jareer u dhigmaa. Maxaa khaldan? Soo Ilaahay isku meel laga maba abuurin. Qofkan Senegaal buu ka yimaaday ama Zambiya. Kan Zambiya iyo Senegaal joogana annagaa ka awood badan marka hadda la fiiriyo. Marka Xaliimoy, intaas khalad weyn baad ku sheegtay. Gabadhii inadeertahay halkan saarneed baaba noo cadaysa wiilka ogaadeenka ah saddex hadduuna tuuran karin bay tira, ismaba soo galnaba. Waana tuuran jiro ninku, waana arkaysa se uga daba calcalaysa u jeclayd ilaa hadday hamisaa walaa gadaashiisna nin kale bay guursan. Maxay ku tusaysaa?
Qurux baa u jawaabaysaa.
Maya dee waxbaan u sheegayaa oo keliya uma jawaabaye. Ila wixii in mataqaanaa wax Buuhoodle baashi dhooqi ka dhigtay ay lama rabo inay dhooqi ay ka dhigto. Meel sokaa wax laga tusaa qofka. Soo dhawow Muuse Aadan. Waryaa Muuse Aadan, ma ka wareegayaa niyo muse?
Iska tuurna cunuga yarka baalkii. Fartuun waa kuu soo celiyey, Fartuun waa tan. Dulmudgela Axmedkan caano iyo balaayo hadeertaan usii wadaa meeshii magaca lahayd. Fartuun waa kuu soo diray, soo qabso.
Wiilka ciwaankaada kale maxaa ku dhacay inaadan? Maxaa ku dhacay wiilka ciwaankiisa kale?
Abba ciwaankii kale hawaduu ka baxay, marka intuu soo laabanaya kanaan wataaye follow soo dhah. Asxaabteydii hore follow back baan isoo wada dhahayaa, follow soo dhahan mayo.
Follow dhah, follow dhah. Fartuuna waa kuu soo diray dee, waa soo qabsatid.
Soo celinaya.
Dheeli tiranoo ahaa ninkaasi maxaa u kaalmeena ani, laakiin ani wixii markaas oo naagta kale dhaqanka aaga dheeshile u toosinaya bis.
Haa, kaloo hore u soo qabi jiray miyaa isagoo?
Haa, naag kale oo cidooda ma ahayn, laakiin dadkan luuq degaya maxaa waaye gabarta ma qabiilkeeda i muuqan, gabar oo jeelo ahoo qabay.
Macalin weynaha kuwa lalahaa miyaa ah eelayda raxweynta?
Haa, mid gabadhaas oo qabay wuxuu dhahay walaahi gabadhaas wuxuu dhahay ciddeen iyo ciddaan waxaa dhahay anaa dhahay markaas soo hool meel dhexdhex umareysaa dhahayn walaa aye cidihiin iyo anag ay iyo jareerweyne ka sheekeyaa dhahay. Wuxuu dhahay kaaf iyo kala dheeraa tihiinoo taagan yahayba maku khalantiin camal idinkaa ka farsamo fiican.
Okay, Ninkii ka bacday aduu hadda cunug yar baad u haysaa, cunugtaada waa meeqa sano jir hadda asaga u dhashay?
Asikan u dhalay 3 jir waay. Asi markoo 3 jir waay, gabadheedu waatana 3 jir waay. Kadib asiba niidee baa ka bixi waayey, soo saas waay. 3 oo 2 sano cunugta markay ii gaarto oo ninkan isoo wacooni oo ig jari a arki wiilaa isguursanay, ilaaha iga jeclaada oo dhintay.
Wax ma u dhashay marka wiilkii isguursateen?
Haa, gabarta daraad oo caanaha soo iyo xafaayad igu gadaysid waa yariista iyo raashinka soo ii dhigeysine.
Okay.
Hadda gabadhaasaa igu yar, iidan waxay 3 bilooda i dhalantahay, bisha lixaad 16deedaa dhalay oo siltaa waa ogyahay maalinta.
Waa qabiilkii asagana?
Raxaween waay, raxaween ciddiisa ku shina ma isiyaan ma iwareeyaan. Ani laba qabiil oo aan qadeenina ana qoorta aa gashtay, laba qabiil aan qadeenina qoorta gashtay ku dhahay.
Kan ogaadeenka wax ma lagugu siiyaa?
Ilaahay waa ogyahay ninkaas had waaba dhintiye. Kan kii raxaweenkana isine hashoos iga tagas iga dhinti, ninkan hashoo ninkaana waaba dhimash iyo nolol meel ma lagu haayo ma isin waa kana maasha.
Maraykan joogtay ilmaha wax kuguma siisa miyaa sodohda ilmaha ayaydu?
Sodooda baadiya jirtaa, sodogta kushina ma isiis walaahi bilaa kushina ma isiis daraad anoo yaaban cunugta taa
Lambarkiisa keende.
Sawtaad lahayd Maraykan bay joogtaa hadda, sawtiga
ya.
Buu hadlay, buu hadlay.
lahaa Maraykan bay joogtaa.
Maya, sodogta oo tan Maraykan joogta ma rabo, wiilka hadda iga dhinta hooyadiisa ku sheegoyaa.
Maya, maya, ta ogaadeen baan kuu sheegaya, ogaadeenka dhashay Maraykan joogta.
Aa ogaadeen tan joogta waa isoo lambarkeed waa hee isoo wacdaa, laakiin iidaa waala madax loo jiraabo.
Buu hadlay. May maqashaan?
Teebaa madaxa looga jiraa waalan islaanta Maraykan joogtaa?
Haa, iidaa dhahda anna waa waalanahay gabarteeda daraad dili hadda ma dhexdaas isla hadalni. Hooyo maxaa kuu dhacaya dhahay, ama cunugta taa masoo salaamaysiino aa dhahay, cunugta iga xanuunsatay. Markaasay dhahday gabadheeda aa naag macnaa gabdho oo gaale ee saaxiib lana qabtay waa dili, anina maxaa meel oo meelaa ligu xeriyay tiri gabarta caasi waalideen iyo naqat mar walbo ilmaha dilo ninka waa iwadaa meel maana koobiilo geenaa waa ixiraaya ku dhahday. Iidaa bacwaadoo iidane anine maasha Allah daraad anoo hadda cunugta hataa caanmo bilaabay naas iyo biyaa siinaya naaska ilaa 6 bilood inaa iska siiyaa jeclaaba. Walaa jimcadiyaa ku dhahay anoo yaaba meel iska fadhiya isla markiyaa ku dhahay qolka oo qolkaasaa liiga soo qabtay. Walaahi soo kheyr Allah siiyey walaalkay inta baxsad kheyr Allah soo raashiin dhammaystiran aa leesiiyey hadda xataa inay tusi karaa.
Maasha Allah.
Always meeshay ku tahay maka maqna umul waay dhahda always jisideeda jana Allah ka dhiga maasha Allah. Walaashee walaalkay oosina maasha Allah qolkii $300 leega siiyey alaabtaasaa ku gatay welib alaab kalaa gudaha igu sii jirtaa loorar igu cabeesan sandaqadaa ka samaystay waa kaas maasha Allah. Waxeeda hadda caaneey wax iska dhaafsanaa hadda raashinkana hooy.
Soy soy aad ku haysaa, soy soy ma ahayn ninka 140-ka dhiibay, nin murursadaa buu ahaa, ayadu way hadlaysoo keliya un.
Maasha Allah walaal, maasha Allah walaalkay meeshoo ku soo bixiya meel kheyr qabta Allah badel kheyr qaba Allah ugu bedelo maasha Allah.
Haa, saasuu faham baash.
Abaalkaas waa u heeyaa jisiisana jana Allah ka dhiga walaalkeyga oosina saas isine waxeyga anama ku dheelin umulaan galay umushi waa ka baxay.
Gabadha ogaaday soo Fartuunay, waxaan ku weydiiyey, gabadha ogaaday soo laguma biiliyo, Fartuun?
Aarash baa hadda ii soo qoray.
Maligu biilo, maligu biilo, maligu biilo gabarta ogaadeen ku shida maleewsiiya waatana kuma iwsiyaan.
Naayaha haarash baa hadda.
Ogaadeen wax ma biisto, ogaadeen wax ma biisto.
Halo, halo. Naa may maqlaysaa baayo?
Haa, waa ku maqla, ogaadeen wax ma biisto qabiil oo aan qadeenin waay.
Aniga may maqlaysaa? Aniga may maqlaysaa? Halo, ka soo noqo ogaadeeno.
Waa ku maqlaa haa.
Ninkan hulka ugu qoran tahay maaragtay uu isbaabiye.
Haa.
Luuqa wuxuu iiga soo qoray gabadha anaa ku haystoo jeclaaday, ka war haddaan kugu darno.
Maya, hulka walaalkee waay maasha Allah walaalkee waay wiil an.
Waxbaad uga sheekaysa, waxbaad uga sheekaysa, wuu ku rabaa, waxbaad uga sheekaysa, wuu ku rabaa.
Maya, ane nin jaleec bis waa tookadan, nin jaleecna maro, nin jareerna maro. Cunugteega agoonta iska korsanaa, yariisteeda korsaa, sindaqadeeda iska yaraa raadsanaa, nin dhan bad ma maro diyaarna ma ihibo.
Oo maxaad u diiday carruurta kula korinayaa hulkuya ilmaha ogaadeen oo adeerkoodu kuu korinaya?
Bal islaantan adigu fiiri, anigii bay qoorta meliga.
Ogaadeen ogaadeen hadda iisoo sheegin, ogaadeen iisoo sheegin.
Ii kaadi abaayo.
Ogaadeen isoo sheeg, ogaadeenka ma qadayaana ku dhooya bee maqloo sido ogaadeen dad ma aade.
Ee isagaa biilka ku siinaya.
Oo qabiil ogaadeen dhan ab iisoo sheegin ogaadeen markay maqla madaxaab iqarxaabo.
Isaga ogaadeen maaha, isaga ogaadeen maaha, fiiri, isaga ogaadeen maahe, waa jileeca kale eh. Ee ka waran inuu uu kaa helay?
Aa.
Qoraal buu ii soo qoray, gabadhan ii weydii buu yidhi, anaa rabe ku haystee, waa waxbay taqaanaayeen. Ka waran haddii aan kugu darno?
Maya, walaalkee waa guulka meel kaleenta la u sahlo.
Oo ma diidaysa?
Ani bis waa jilaac intii soo baahdishaab intaa igu taal, jilaac intaa isoo baahdishaab intaa igu taal.
Adaa diidaya miya?
Ninkaas ani si walba u samee jiri, si walba u yeeli u samee jiri, wuxuu ilaahay oo wax walba u samee jiri. Ana dhowr jeer taanas wax walba wax badana isku qabsanay.
Xitaa Fartuun ku darso, Fartuun ku darso, xitaa buumaha u soo gaday, buumaha
Yaa ha.
Iyadii baa wax diidaysa.
Bakaaraha u aaday.
Haa, garan buuma ii garanku waa iska dhigasa yeelaya, gurigaa iska dhiga walaa aabaheeyaa siiya ku dhahay. Maxaa sameeyaa sigii waa iga haadibe. Anigii xasuus leh walaa xasuus marmar qaarkeed hadda xasuus waab iska dhaafa, gabadheeda iska heestaa. Haddana duqda way isoo dacweysi. Ee waxay dhowsaa gabarti isii adeerkeya lee soo diri. Adeerkey xitaa codaa ka duub, codkaas waa haaya haddana. Adeerkey codka igu soo duubta waa ka haayaa. Ee tiktoka igu dacweysi saana yeeshi haddee cunugta hee karin la isiiso. Ogaadeena wax qadeeya ma ahan, dadna ma ahan. Antaa dhahooyaaban aan ogaadeen ayuusa sheegin.
Hadda hadday ku dhahaan lacalla cunugteenna waa qaadanaynaa, waa biilanaynaa, annaga korsanayna, na sii, ma siin lahayd? Ma ku wareejin lahayd?
Waaba lidhooyaab haddaa liu taagan yahay be, haddaa liu taagan yahay. Gabarteed agoonta a korsato a heesato ee gabadha ana siiso, iidaab agoon heesato, gabadhaas agoonta sakiirta a korsato ana siiso, gabadhaan kaleentana waa ka wadanaynaa dhe. Anina waxaa dhahay ma wadanayaana taagana weligood waxyay isiinaan dhahay. Ogaadeen wax jira maba ahanbo.
Landheere ilaahay baa tahay. Cunugtaada haddii waxaa laguu baray dhegeyso oo iskool laguu geeyo oo dugsi laguu geeyo oo nolosha laguu kala kiciyo,
Haa, haddadaana isbitaal geesla ayime.
ayaga hadday qaataan ayaga u kala kicinaya, Jigjigaa la geenaya cunugta.
Cunugtoo haa, cunug Jigjiga malay geena hadda dadna waxay waree ku akhriyaya, waxay dhahayaan hooyo jareeraa ku dhashi ma ku rabto, waa ku dayacaysaa waa cunugtii dan waa.
Naaday gabadha maadan dhalin hore, gabadha reerka dhala iska sii. Adoo reerka u shaqayn jirta, reerka gabadha waa ka soo xadday. Informationkaas hadda soo dhaca harash. Reerka gabadhan waa u shaqayn jirtay, gabar bayna ka soo xadday.
Innaa lilaahi wa innaa ilaihi raajicuun.
Ogaadeen intaaba ka dhooya ogaadeen.
Yah.
Ogaa naada reerkii dhalay ilmaha sii, maada dhalin adigu, hore reerkii dhala sii ilmaha. Ilmuhu xitaa at least hooyadiis meel buu uga ekaadaa: indhaha, suniyaha, sanka, labada dhooloo hore, bushumaha, qaab samayska wejiga, meelba ugama eka. Inta jararta xaa ku dhex jira naga daaya. Hor iska deg, khayr ilaahay ku siiye.
Markay yimaadaan iyo Soomaalidoo kale iyo marka.
Waxayna dhaheen 21 cisho ama 30 cisho aan idinku siinaynaa jawaabta.
Mhm.
Marka hadda halkaas ay noo maraysaa taariikh 10 bisha 10aad inay ku aadantaan u malaynayaa ama 14-ka.
Sax.
Marka sidaasaa xaalad noogu wardambeysay. Xamaraan iska joognaa, xaafadaan iska dulnoolnaho, iskaga tiirsannahay saaxib.
Ma midin laabanan?
Maya, inta u laabanayna?
Dee beriga markuu soo baxa soo laaban lahayd.
Bismillah, inta gada tagnaan soo laabanaynaa.
Ha.
Maxaa waxaa soo dhibaato iyo qarash iyo rafaad iyo dhib jug iyo jaca nagu wata.
Ma gaari baad soo raacdeen mise diyaarad markay imaanayseen?
Gaari aan soo raacnay, gaari.
Gaari Gedo ilaa iyo Muqdisho waa meeqa kilomitr?
540 kilomitir waaye, laakiinse wareega hadda la galaa Tooratoora waa laga soo wareega, Al-Shabaabaa la soo dhexmaraa. Waxaa waaye ilaa iyo 700 oo kilomitir waaye.
Inna lillahi raajicuun.
Oo dhagax iyo raf iyo god iyo buur ah.
Bacaad ma jiraa dhulka? Bacaad male?
Maya, ma laha.
Bacaad markaa Muqdisho soo gelaysid unbaa kugu horeysa.
Bacaad xamalaad xamalaad ka soo gelay bacaad carbiska.
Carbiska.
Mhm.
Dee hadda qoladii kale ilaa iyo hadda warbixin kama hayno. Odaygii wardeyga ahaa.
Dee careless baa moodaa inuu yahay oo xoogaa uusan dee waxba kala jecleen, laakiin annagu insha Allah DNA-ga markuu soo baxana waa sugaynaa. Haddii gabadhaas yartaa aad aabaheed DNA-daas uu sheego, dee annagu waynii ducaynaynaayo, faatixo neef baa qalanaayo, albariga xitaa farxaddaas waana kala qayb qaadanayna, ma fahante?
Lagala qaadan.
Haa.
Maasha Allah, waxaan ku ere nin aan dhalin intaas muu mari lahaa?
Wallaahi ubilaahi talahmay.
Nin aan dhalin intaasoo rafaad iyo dhibaatee muu mari lahaa?
Ilaahay ka boqotay. Waa may. Kulaylahan ma imaadaa meel qabow intuu ka soo tago meel kuleel ma imaadaa?
Kan
Waa may.
Maya, maya, midaan ninaan dhalay aniga anaa og, waa hubaa, ma garata?
Ilaahay kaa dhigo, aamiin.
Haa, marka hooyadeedna waxay kolba ay damacsan tahay waa walaashay. Hadda ani waxba dhihi maayo, waxay damacsan tahay iyadaa taqaanay, laakiin saana DNA ka dhuuntay iyo waxay ay gabadha ku qancinayaan aan rabaa inaan qanciyo. Marka haddii asaga uu ninkaas waa dhalay uu dhihi lahaa, dacwo heli lahay, waa soo dacwoon lahay, idinkoo idiin soo dacwoon lahay, meel kastoo ka hadli lahay, ma garat?
Sax.
Marka cidna ani hadda waxba kama sheegayo, cidna ma haysto, laakiinse gabadha haddaan nolol ku helayaanba nasiib jooga ani.
Maalinta DNA-ga soo baxo ood yeelataan hadalka, hadal khudbad cajiiba maalintaasu furanta.
Insha Allahu tacaala maalinkeedaan aan sheegay waxaan sheegi lahaa.
Haa.
U wanqal markaa, weliba dib ugu wanqal.
Waa haddii Ilaahay ka dhigay iyada.
Maya, magaca waaba laga bedelay, Yusra maaha magaca.
Magaca maxaad ka dhigt?
Magaca Yusra maaha.
Ee.
Maya, Nasro waaye, Nasro.
Ha, Nasro.
Yusro ma waxaa u bedeesha Nasro?
Nasro, haa, Nasro Ilaahay keeno waaye.
Maya, magacaa ma taqaannaa, magac wardey weeyaan buu leeyahay, dee magac Mareexaan buu bixinaya.
Maya, maya, saas maaha, sidaa ma ahane, laakiinse haddaa la waqlale.
Ee. Maya, hadday dhalanaysaaba u xoolo qal.
Haa, 21 beri ay dhalan tahayba, 21.
Ha, markuu soo baxo
Haa.
21-kaa bilood baa dhalmadeedii uga dhimantay. Yar u wanqal, u xoolo qal hadduu soo baxo DNA-gu. Kuwi tii ku anfacdana Allaha kaaga dhiga, adeer.
Insha Allahu adeer, insha Allahu.
Aanu kuu soo ducaynaynaa, warbixintana na soo gaarsii, khayr Allah ku sii.
Haye, insha Allahu tacaala waad helaysa.
Waar Axmed, markaa gabadha yaa ureeyey?
Markuu
Ya.
War uur ma yeesha, ma yaallay, bal sug.
Ah.
Waa gabadhii aabaheed.
Gabadh inanta la joogtaa miyaana inantiisii ahayn?
Haa, waa inantiisii, maya.
Dee markaa DNA siduu uga qaadaya wata kuwa wada joogaba.
Maya, waa la isku yar haystee, sheeko hore kaa horreysaa jirta maxkamadda. Gabadha hooyadeed baa qaadatay oo tidhi waa wardiyey gabadhaydu, ma garata?
Okay, sax.
Marka odaygana hore u qabi jiray maamada, horey u wada joogeen. Haddaan aanu dhalin DNA baan marsanayaa buu yidhi gabadheeda, ma garata? Niyo sina way iskugu eegyiin markaad eegto, ma garata? Odayga kale umaba eekaba.
Haa, haa, waa taas eeg dhe marka.
Ah, may, wallahi aad bay iskugu eegtiin, adeero.
Maya, hal su'aal baa iigu dhiman, hal su'aal baa iigu dhiman, adeer Cusmaan, iigu dhiib, hal su'aal iigu dhiib.
Weydiiyay.
Su'aasha ugu dambaysan ku weydiinaya waxa weeye, ka waran lacala haddaa is yeelan weyda?
Haa. Adeer macaana, haddaan isyeelan wayn, horta gabadha anaa dhalay, ma garata?
Haddaa is yeelan weydid xitaa.
DNA laba qofood oo isdhashay ma isyeelan weynayaan?
Waa may.
Adaan ku su'aalay, DNA laba qofood oo isdhashay ma isyeelan weynayaan?
Waa may.
Taas iyada meeshaba ha soo gelin.
Bataatan ba ka saar baa leeda meesha.
Bataata ma meesha ka saar, waxaan hubaan haystaani.
Waaya, insha Allah khayr bay noqonaysaa.
Haye adeer, haye.
Eh.
Dheere gabadha sanka dheer iyo maanad arkayn, san wardiyey ma lahabe. Sankeedu soo kuwa gaagaaban.
Nasro haye. Nasro haye.
Fiicanahay.
Nasra hadda laguu bixiyey, magacii baa lagaa bedelay.
Maasha Allah.
Ii waran, war isii, xaaladda ka war.
Waa fiicana walaa abtaa, maasha Allah, alxamdulilah. Maalinta koow waa ay aamini weyseen, laakiin maanta ina ay aamintaan aan ku faraxsanahay.
Insha Allah khayr Ilaahay adigana ha kugu dhammeeyo iyo sidaad jeceshahay, sida doonaysid.
Aamiin yaa rabbi.
Ha, aamiin. Marka isku salaamina Yusra.
Silow kool baan galay, maxaa iga dambeeyey Yusra?
Waa kula talinaa abaay. It's not nice jikadaada inaad ka adeegato. Ha, xitaa heer ma gaarsiisanid Amazon in laga adeegto, ma gaarsiisanid walaal, ma gaarsiisanid. Ayaan aniga waxa aan kuu dhigayo waxaa waaye idib darrada aa keentay halkan inaa iska dhaafto, waa inaa iska dhaaftaa. Amba haddaad iwaanin lahayd waa qaadan lahaa. Ayaan waa qurxanahaa tiri.
Maama kow adi soo xijaaba kadib iwaane.
Ayaan hiidkiigu gaarin, hiidkiigu gaarin abaay. Hadda
Ayaa muudkaa ku laabo.
Naadiye Geela hadda waxay soo qoraysay jeegaa inacsiisay, waa runteed. Labisaa ka hadashay, labis qurxoon oo aad TikTok ku soo duubtay, waa igu wallaahi oo igu bilaahi oo igu tallaahi inaan arkin. Meeshaa ka adeegato, eeyadaa ka adeegto, eeyadaa ka adeegto. Weliba winterkaa looga adeegaa si dhaxanta eyga futada looga geliyo. War waxaan buuma ma aha dee, waxaan hudhi ma aha, waxaan buuma ma aha. Haa, goobabta xayawaanaadka looga adeegaad ka adeegataa walaal. Labo, bini aadanna mijad baad ka tahay. Naag dheer oo taagan ayaad rabtaa inaad wax ka sheegto, macquul maaha. Ani maanta ninkii arko naag baan u eg. Ayaan bahalkii hoose ma lihid, waxbaa kaa jeexan. Carab maa ninku noqonay? Yaa waay naagta aad salaaxayso oo carabkaaga kiraysanayso? Yaa waay, yaa waaye maanta naagta adig ku salaaxayso oo carabkaaga kiraysanayso? Waa ayo? Nobody, ma jirta dee. Ha, carab soo tahriibay oo maskiin ah, fiiri, rifan jufan uu ku dhacay, dhagayso, af goracan ah oo af Soomaali xitaa ka caradan, labis fool xun wadato. Fiiri, naa diidiin duqoobaad u egtaa, diidiin duqoobaad u egtaa. Ayaan ha lagugu dhaarto walaal. Ummadda ammaan geli, barnaamijyo la imow, caqligaagana ha ku shaqeeyo. Caqligaa futada kaa galay. Haa, futana ma xishootee, caqligaa xishoodo. Fiiri, muudgal ayaan muud hiidkii ku gaarin ayaanay, hiidkii ku gaarina baay, muudgal. Annaga markaa nala hadlaysana futadaadaa nala hadlaysay, afkaagana lama hadlaayo. Maxaa yeele carabkaaga waa 20 kiilo. Adiga markaan si kasta kuu fiiriyey, quburada caafimaadkaa ku raadinayo si carabkaaga miisaan loo saaro, sida kuwa dharka tolo sharqaanle camal, ma aragta inay kuu cabiraan ayay raadinayaan quburada caafimaadka. Ha, United Nationka iyo waxaas la xiriir ama Guinness Recordka. Ha, Guinness Recordka ma aragta oo qofka caalamka ugu carab weyn, fiiri, ayaan tafshaan waay ha lagu dhaho. Ha, markaas waa lasoo ogaanaa inay ilkahaaga badan yihiin iyo inuu carabkaaga weyn yahay. Waa lasoo ogaana. Ayaan labis waa ka dhimatay abaay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, ayaan labis waa ka dhimatay. Futadaana walaalay aa rabta inaad ku niikiso. Hal mar muud gal, gal muud ayaan.
Waqtigaa waa dhammaaday, miskaga socay.
Adaa soo dhigay, muud gal ayaan. Futo kuguma taalee lafta
Hal minida u harsan, muudka gal.
Ayaan aan kula taliyo, ilmaad korsataa, hooyaa tahay, qurbaad joogtaa, futo kuguma taalo, lafta aad ku xaarto yay kaa jabin. Ma niikinaysid, lafaa niikinayso. Weliba lafaha kale ah, xitaa lafta simanka Haddaa ka niikin lahayd iyo lafta dhabarka waa kuu garaabi lahaa. Ha, lafta saxarada aa noo keentay. Naag waalan oo wareersan baa tahay. Ayaan naag waalan oo wareersan baa tahay walaal. Ayaanay ani cashir baan kuu dhigayaa, laakiin kuma necbi. Ha, naag wax barataan ah, hooyo ilmo karsataan ah. Annaga ilmaheenna waan korsannay, privatekeenana kaalama hadalno. Maxaa naga kaa gala annaga waxaa korsanayso? Waxba nagama kaa gelin walaal. Idab darrada aa noola imaatay iyo labis xumada iyo futadan qaabka daran ee indhaheenna aa ku abiyuusayso ayaan kaala hadlaynaa. Ha, Soomaali Maxamed waa inaan u doodnaa annaga wixii dannoo ah. Waxaa dannoo eh ayaan futadan inaa naga qariso. Allahaa alla haduuyi, allahaa alla haduuyi, ama kursi ku soo xir ama nalka gurigaaga soo geli.
Okay, hani way kaa dhamaatay, muudgal.
Banaan soo geli, aday kuu taalaa, laakiin naga qari.
Muudgal, waa kaa dhamaatay. Sister, waa kaa dhamaatay. Ku soco haye.
Ma ugu daraa miskiin? Ma ugu daraa maamada? Ma ugu daraa maamada?
5 minute haystaa ilaa iyo 50.
Maamada haniyaata waxaa waaye ilaahayna waa isku dirtay maanta. Buumaheygaana kaa caansan, wallaahi bilaahi tala xanuun maahano buumaheyga. Qofka wata waxaa la dhahaa buuma ayaan tafshaana la dhahaa. Gaya makuimeya xabiibi makuu salaaxa. Ilaa haddana caan ma noqonin. Buuma ayaan tafshaana ku dhaamo islaan yahay dhammaadka ah oo ureyso oo loo maleeyo maaragta kuwa oo sadaqada loo aruuriyay. Kaariye, kaariye, kaariye makuu xiraa kaariye. Naag Ingiriiska joogta xataa uma eki. Duluf yahay dhammaate. Anaa wax iga sheegay buumaheygaa wax ka sheegay. Wallaahi oo bilaahi oo talaa buumaheygaa kaa sharaf badan, kaa caraf badan, kaa ma aragtay caansan maanta. Hataa haddaa soo gashtay videogaas 1 milyan oo gaaraya. Adigana madaxii yariishka ahaa tinta afarta xaba ah u malaysa inuu cudurkaa bitiyaanka inta ku soo xirato, aa funaanad jaale ee soo gashato, waa sii jeesahee habar faja qabto. Videogaas hal qof ma daabahays, hal qof. Car hadda ila tartanoo ma aragtay 80-aa dhaafi la'adaa ma arkino. Anigana buuma anoo wata ma arkino meeqaa marooya meeqo. Ilaahayna waa isku dirtay, mana asturnid. Buumaheyga camal iska darba makuu soo dhiibaa? Qaraara ka haaye maamo, makuu soo dhiibaa? Yaa